Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Laba masalo dersiga cusub intaanan bilaabin. Masalada koowaad waxa ay tahay, wuxuu yihi mualifku raximah llah: yustaxabu lilimaami aw mansuubihi an yakhtuba bimakata fi saabici dilxija bacda salaati الduhri khudbata fardata yaamuruhum fiiha bilguduwi ilaa minan wayucallimuhum ma amaamahum min almanaasik. Halkaa wuxuu ku sheegay kitaabku in loo sunneeyo imaamka, xaakimka ama cidduu hawsha u xil saaro inuu Maka ka khudbadeeyo maalinka toddobaad ee bisha Dilxija, maalinka ka horeeya yowmu tarwiya oo maalinka xajka la exraamanayo, salaada duhur dabadeed khudbad qura, laba khudbadood maaha, khudbad qura oo dadka u sheegayo inay gelin hore Mina tagaan maalinka sideedaad, uu barayana axkaamta cibaadaadka ka horeeya. Marka waxaynu sheegnay khutab ulxaj cinda Shaaficiya inay yihiin afar. Tanaa kow ka ah, khudbatu Carafa ayaa ku xigta, khudbatu yowmi naxr iyadana axaadiis badan baa ku sugnaatay, iyo khudbatu awsati ayaami tashriiq, waa khudbadda maalinka 12aad oo Mino iyadana laga khudbadaynayo. Saddexda kaleba waa sugnaadeen, khudbadda Carafa iyo khudbatu yowmi naxri waa maalinka 10aad ee Dilxija, iyo maalinka ayaamu tashriiqa dhexda ugu jira oo ah maalinka 12aad, iyaduna bimajmuuci turuqihaa bay ku sugnaatay. Khudbaddan markaa maalinka toddobaad waxaa wariyey Xaakim iyo Bayhaqi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam facala dalika. Sanadkeeda waxaa ku jira, ama xadiidkaa sanadkiisa waxaa ku jira Abu Xuma Maxamed ibnu Yuusuf Azubaydi, waa majhuul, wamaca hada idaraba fi lxadiid, isagoo majhuula haddana siyaabo iskhilaafsan ayuu xadiidkan u wariyey. Markaasaa daahirka wallahu aclam xadiidku waa daciif. Walihada alimaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu ku tegey, wakadalika gayruhu, anahu laa yushracu khudbatu yowmi saabic, maalinkaa toddobaad in la khudbadeeyo inaanay markaa sunno iyo sharci aanay ahayn. Waana sida uu hadda xaalku yahay oo lama khudbadeeyo maalinkaasi toddobaad fi lxarami walaa fi gayrihi, xaramka iyo meel kale toona lagama khudbadeeyo. Masalada kale markaynu ka hadlaynay almabitu bimusdelifa, wuxuu sheegay mualifku qofka Musdelifa ka taga habeenku markuu kala barhmo kadib ama habeenkoo weli aan kala barhmin ka hor, laakiin ku soo noqday intaanu waagu baryin, qofkaasi waajibkiisii inuu gutay oo laa shaya caleyh, wax ku waajibay oo dhiigiyo waxaasi inaanu jirin. Waxaanay taasi ku dhisan tahay ana almabiita bimusdelifa yaxsulu bilaxdati min anisfi athani, wakti inta u yar oo nisfiga labaad ee habeenka ka mida hadduu qofku Musdalifa joogo, in mabiidkii waajibka ahaa, hoyaatinkii Musdelife, inuu intaa ugu xaasilay, taasay ku dhisantahay. Qofka aan markaa Musdelifa nisfiga dambe wakti ka mid ah aan joogin oo habeenku intaanu kala barhmin ayuu Musdalife ka tegeyba, wuxuu uhi araaqa daman, oo neef inuu qala ayaa waajib ku ah. Wuxuu noqonayaa qof aan u xaasilin almabiitu bimusdelifa oo waajibi, waajib qofka ka tagana dhiig baa ku waajibay. Wa fii wujuubihi alqowlaani buu yidhi. Araaqa daman buu halka idho, xukunka ma caddayn, dhiiggaasi ma waajibba mise waa sunne, neef inuu qalaa ma waajibba mise waa sunne, qofkaa nisfigii dambe ee habeenka 10aad Musdalife aan joogin.
Marka wuxu uhi wafi wujuubi iraaqati dami alqowlaan, dhiigga waajibitaankiisana waxaa ku jira labadii qowl. Marka waa laba qowloo hore uu usoo sheegay oo ashuwa caadiya weeye. Wuxuu u jeedaa labadii qowlee ku jiray qofka aan Carafa habeennimo ku gaadhin, lam yajmac fiiha bayna alleyli wanahaar, habeenkiiyo maalinta aan ku kulmin, miyay waajib ku tahay inuu neef qalo mise waa sunna un? Labadii qowl laftooda ayaa halkan ku jira buuri. Waxaanaynu ogsoonahay Raafici labadaa qowl wuxuu tasxiixiyey qofka Carafa gabalkoon dhicin ka taga inaanu dhiig ku waajib ahayn, mustaxabun ay tahay ama sunna un ay tahay inuu neef qalo. Marka taadda waxaa ka dhalanaysa halkanna mar haddaanu wax khilaafsan sheegin, qofka Musdalifa ka taga iyadoo nisfuleylka aan la gaadhin isagana inaanu ku waajibahayn inuu neef qalaa, inaanu waajib ku ahayn, isagana mustaxabun ay u tahay. Laakiin Annawawi raximah llahu tacaala wuxuu tasxiixiyey taa khilaafkeeda oo ah waxa weeyaan qofka Musdalifa mabiidkeeda ka taga neef inuu qalaa inay waajib ku tahay, wahuwa almansuusu fi lum, waana sida alimaamu Shaafici uu ku nasgareeyey kitaab lum. Marka waana sida saxiixa ah min jihati lmadhab, xagga madhabka marka laga eega masalada. Labada qowlo waxa ay ku jiraan fii gayri lmacduur, qofka aan cudurdaar lahayn. Laakiin qofka cudurdaar leh, cudurdaaradii u banaynayey almabiit bimina inuu ka tago haysta, qofkaasi isaga haddii aanu Musdelifo u hoyan wax dhigii kuma waajibin. Waxaa isaguna la mida qofka Carafa habeennimo tegey oo habeenkii uu Musdelifo u hoyan lahaa alwuquuf bicaraf oo ah rukn arkaanta xajka ka mida ku mashquulsanaa, oo isagu markaa Musdelifo sooba gaadhay iyada oo waagu uu bariyeyba, fahada laa shaya calayhi biitifaaqi asxaabi Shaafici, kaa isna waxba kuma waajibin sida la isku waafaqsan yihi oo asxaabu Shaafici ay isku waafaqeen. Almabitu bimusdelifa qowl ama weji ayaa jira fi lmadhab oo odhanaya waa rukn arkaanta xajka ka mid ah, laakiin sida sawaabki waa inuu yahay waajibun, waajibaadka xajka ka mid a. Amaa xadiidka odhanaya man lam yudrik jamcan falaa xaja lahu, qofka aan Musdelifo gaadhin oo bimacnaa aan u hoyan xaj ma lahaa, waa xadiid daciifa weeye. Hadduu ansixi lahaana waxaa lagu qaadi lahaa nafyiga iyo diidmada xajkiisa la diiday calaa nafyi lkamaal, calaa xajkiisi ma dhamaystirmin inuu macnuhu yahay. Qaala raximah llahu tacaala: faslu idaa caada, markuu noqdo qofkii muxrimka ahaa, ilaa Minan, Mina markuu noqdo, baata biha, waa u hoyanayaa Mina, leylatay tashriiqi, ay leylatay ayaami tashriiq aw yowmay tashriiq, labada maalmood ee hore ayaamu tashriiqa waa maalinka 11aad iyo maalinka 12aad, habeenadooda Mina ayuu uhoyanayaa. Marka markuu noqdo wuxuu ujeedaa markuu maalinkii 10aad Jamratulcaqaba tuurtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii uu qalay, timaa uu iska xiiray, Maka ayuu tego, wuxuu sameeyey tawaafu alifaada. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mina ayuu ku noqday. Salaada duhur maalinkaasi Makana waa ku tukaday, Minana haddana asxaabtiisii ayuu ku tukiyey. Ta hore ayaa faralkiisu ahaa, ta dambena waa sunne. Asbaab baana jirta banaynaysa inuu qofku salaadii faralka ayada uu tukaday mar labaad kusoo celiyo, laakiin biniyati nafl, isagoo sunno u niyeystay, faral aan u niyeysan. Marka qofkii xaajka acmaasha markuu soo guto wuxuu dib ugu noqonayaa buu uhi Mina. Mina ayuu u hoyanayaa labada maalmoode ayaamu tashriiqa horeeya. Ayaamu tashriiq waa saddex.
Oo maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Marka labada maalmood ee hore oo ah 11ka iyo 12ka habeenadooda ayuu Mino u hoyanaya, macnaa waajib ay ku tahay inuu Mino u hoydo. Habeenka 13aad isaga waa inoo sheegi doonaa, waajib kuma aha inuu Mino u hoydo. Oo waxa u bannaan maalinka 12aad marka uu jamaraadka tuurto intaanu gabalku ugu dhicin Mino inuu ka tago. Marka almabiitu biminan waa waajib. Waajibnimadiisana waxaa tusinaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee ku jira saxiixeynka, ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam adina lilcabaas bni Cabdilmuddalib an yabiita bimakata layaaliya minan min ajli siqaayatih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u idmay, uu u ruqseeyey Cabaas ibni Cabdilmuddalib habeenada ay xujaajtu joogaan Mina isagu inuu Maka u hoydo. Sababta uu nebigu arrinkaa ugu ruqseeyeyna waxay ahayd min ajli siqaayatihi, biyaha Zamzamka ayuu dadka markaa waraabinayey oo hawshaasi iyo shaqadaasi ayuu hayay. Marka haddii aanay waajib ahayn, rasuulku Cabaas waa u idmay lama yidhaahdeen. Shayga sunnaha ka tegistiisu idn min ashaaric uma baahna. Shaaricu inuu idmu u fasaxo qofka inuu iskaga tago, fasax guud buu qofku u haystaa shayga sunnaha inuu ka tago. Waxaa kaloo lamida xadiidka Caasim ibni Cadiyin ana nabiya rakhasa lirucaat an yatruku lmabiita biminan. Dadkii xoolaha la joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey hooyaatinkii ay Mino u hooyan lahayn habeenada inay iskaga tagaan, waa u ruqseeyey rakhasa. Wadidu ruksati waa maxay? Alcaziima. Qofka marka aan rukso haysan macnaheedu waxa weeye waxa waajib ku ah inuu Mino habeenadaasi u hoydo. Haddii markaa aan mabiidkaas ama hoyaatinkaasi aanu waajib ahayn, rakhasa lama yidhaahdeen. Wasaxa can ibni Cumar kama fi lmuwaطa liimaami Malik anahu qaala: laa yabiitana axadu min alxaaj layaaliya minan min waraa'i alcaqaba. Qof ka mida xujaajtu yaanu u hoyanin habeenada Mina. Alcaqaba waa buurta marka ay hoosteeda ku taalay Jamrat alcaqaba, oo aan xaqiiqatan ka mid ahayn Mina ee Mina ka baxsan, meel ka shishayso xagga Mino ka xigta yaanu hoyanin. Macnuhu waxa weeye laa yabiitana khaarija Mina un, Mina meel ka baxsan yaanu hoyanin. Haddii markaasi uu ka tago hoyaatinkaasi waajibka ah, alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi hadduu ka tago saddexda habeenba, habeenkii 11aad iyo habeenkii 12aad iyo habeenkii 13aad, midna uma hoyan Mina, mana haysto wax rukso ah oo kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u fasaxay xujaajta u shaqaynaya, ama biyo ha uga shaqaynayaan ama caafimaad ha uga shaqaynayaan ama nidaaminta xajka iyo amnigiisa ha ka shaqaynayaan, kuwaasi ka mid maaha. Waxaa la mida qofkii xanuunsanayey xanuunkiisu aanu u saamaxahayn inuu u hoydo Mina. Tusaalahaan waxaa la dhigay dhakhtar ka baxsan xuduudda Mina, isagaa markaa ruksada uga mudan kuwa xoolaha la joogay iyo Cabaas oo maa u Zamzamka xujaajta waraabinayay. Saasoo kale qofka aan meelba aan helinba, lam yajid makaanan, oo iminka xujaajta tusaale ahaan Soomaalidoo kale halka ay degaan Mina mabaahaba, way u niyoodaana Mina maaha, waa meel Musdelifo ka mid ah, xuduudda Mino ka baxsan. Marka halkaa inay degaan waajib kuma aha, dee hadday doonaan Mino iska joogi kar, Maka iska joogi karaan kuwaas, ile kolleyba ma joogaan Mino eh, xuduuddii Mino waa ka baxsan yihiin. Dadka qaarkood baa isku dhiba oo yidhaahda waxa weeyaan mabiidkii ama hoyaatinkii Mina ayaa dhaafaya, meeshu ku socdaana waa Musdelifaba, marka horeba Mino way ka buuxsantay.
Hadduu Maka u hoydiyo hadduu Musdelifo u hoydo waa isku mid. Hadduu Casiiziye u hoydo oo dee halkaa uu joogo jamaraadka uga dhowba, laakiin Maka ka mid a, iyo hadduu halkaa Musdelifo u hoydo waa isku mid. Qofkaas ay ka buuxsantay isaguna cudurdaar buu leeyahy. Mana odhan karo qofku mini dadka kama buuxsami karto. Mini sideeday u buuxdaaba, dhismayaal bay ku buuxdaa, meel banaanoo la iska fadhiistaa mama jirtaba. Markaa qofku ma dadku ilay qof qura maaha, waa fara badanyin xujaajta ay ka buuxsanteen, moodooyinkay fadhiisanayaan. Ta labaad, qofku wuxuu u baahan yahay meel cadceedda ka hadhsaduu u baahan yahay maalinkii, wuxuu u baahan yahay meel tabriid, qaboojiyayaal. Mararka qaarkood jawigu aad buu u kululyahy, musqulo ayuu u baahanaya qofku. Khasab waa inu meel khaymaada qofku uu dego oo mino meel uu ka helo, hadduu meel ka waayo minana meelahaasi markaa mino ka baxsano dee ugu soo dhow ayuunbuu qofku uu degi doonaa. Waayo hadduu ka taga markaa saddexda wax ka yar oo saddexdii habeen qaar buu u hoyday Mina, qaarna waa ka maqnaa cudurdaar la-aan, inuu neef qala waajib kuma ah buu leeyahy alimaam Shaafici raximah llah. Mar haddaan saddexdii ka wada tegin, caleyhi licaam, icaam ayuunbaa waajib ku ah oo maalin walba ama habeen walba mud buu ka bixinaya. Waramaa waa tuurayaa buu uhi kula yowmin maalin kaste ila ljamaraati, jamaraadkii athalaati ee saddexda ahaa, kula jamratin jamrad kasta wuxuu ku tuurayaa sabca xasayaatin, 7 qururaxa ayuu ku tuuraya. Marka markuu leeyahay kula yowmin wuxuu ujeeda min ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa ka mid ah, 11-ka iyo 12-ka waa waajib. Ramyu ljamaraat fi ayaami tashriiq iyo fi yowmi naxr waa waajib ka mida waajibaadka xajka bilaa khilaaf cinda shaaficiya. Waxaana u daliila xadiidka Ibn Cabaas Imaamu Axmed uu wariyey. Alfadl Ibnu Cabaas markuu rasuulku u dirsaday dhagaxantii uu jamrada ku tuuri lahaa maalinka 10aad, rasuulku intuu sacabkiisa saaray baa wuxuu yihi bimithli hada farmu, kaasoo kale ku tuura. Markaa farmuna waa amar, amarkuna waajibin ayuu faa'iideeya. Waxaa kaloo markaa taa tusinaya rukseynta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u rukseeyey saxaabada qaarkood in ay jamciyaan ramyigii, oo tusaale ahaan labadii maalmoodba mar ay tuurtaan. Waxaa markaa laga soo reebayaa qofkii isagu cudurdaar leh, sida ahlu siqaaya iyo ahlu ricaa iyo kuwa lamidka aynu qaarkood tilmaanay, oo iyagu markay jamratulcaqaba maalinka 10aad tuurtaan maka mino waa iskaga tegi karaan, meelaha kale howlaha iyo shaqada ay ka hayaan ayay tegi karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka u fasaxay. Marka waxaana ay samayn karaan inay jamciyaan maalin tuuristii bay iska dayn karaan maalinka 11aad, tana maalinka 12aad ayay dhagaxii maalinka 11aad iyo kii 12aad ayay isku dari karaan. Laba maalmoodoo se isku xiga tuurashadooda inay ka tagaan ma banaana. Oo tusaale ahaan ay yidhaahdaan maalinka 11aad iyo maalinka 12aad oon iska daynayn, maalinka 13aad ayaanu qalaynaynaa. Waxaa la mida markaa dadkaasi xujaajta u shaqaynaya qofka tusaalaan xoola ay ka lumeene baadidoon ku maqan, qofka naftiisa u baqay, qofka xanuunsanaya, qofka qof xanuunsanaya meel mino ka baxsan ku haya, qofkaasoo isaga u baahan. Haddii uu qofku ilaabo almabiit biminan, waxay la mid tahay xagga xukunka qofkii ogaan uga tegay oo kale, laakiin dee qof dembaabi ayuun baanu noqon ahayn, oo annisyaanu yusqitu canhu lithma, ilowgu waxa uu ka ridayaa uun dembigii unbuu ka ridaya.
Waidaa ramaa buuhi marka uu tuurto jamaraadka saddexda ah alyowm athani, maalinka labaadee ka mid a ayaamu tashriiqa, oo maalinka 12aad ee bisha Dilxija, oo araada uu doono annafra, bixitaan iyo tegitaan Mino uu ka tego qabla guruubi shams, intaanay qoraxdu dhicin, jaaza, arrinkaasi waa bannaanyay. Wasaqata, waxaana ka dhacay mabiitu leylati, habeenkii hoyaatinkiisa, leylada thaalidati ee saddexaad, oo habeenka 13aad, wa ramyu yowmihaaba isaguna ka dhacay, maalinka 13aad inuu jamaraadka tuurto isaguna waa ka dhacay. Fain lam yanfir, haddaanu ka bixin Mina maalinka 12aad xataa garabat, ilaa ay qoraxdu dhacday, wajaba waxaa waajibay mabiituha, hoyaatinkeeda uu hoydo habeenka 13aad, wa ramyu lgadi, berri oo maalinka 13aadana inuu tuurtaa waajib bay ku tahay. Marka maalinka 12aad markuu jamaaraadka tuurto, hadduu doono inuu iska tago waa u bannaan tahay, oo habeenka 13aad inuu Mino u hoydo, maalinka 13aadna jamaaraadka uu tuurtaa waajib kuma aha. Wax allaaliya wax ku waajibayaana ma jira hadduu saas yeelo. Ilahay baa ku uhi fi lqur'aan alkariim: faman tacajala fi yowmeyni falaa isma caleyh waman taahara falaa isma caleyh liman ittaqa. Oo qofka laba maalmood markuu tuurto tacajulee degdega, wax dembi dushiisa maaha. Kadib dhace habeenka 13aad u hoyda, maalinka 13aadna tuurtana, falaa isma caleyh liman ittaqa. Taakhurka oo ah habeenka 13aad inuu hoydo, maalinka 13aadna uu tuurto ayaa afdala, leanna waxaa ku jirta ziyaadatu camal, oo hoyaatinkan ayaa cibaado ah, tuurashada jamaraadka maalinka 13aadna waa cibaado. Waa ta labaade, waa sidii uu yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wanabiyu lam yatacajal wainamaa taakhar, nebiguma degdegine waa dib dhacay. Wuxuu markaa leeyahay waxaa tacajulka shardi u ah inuu Mino ka baxo inta aanay qoraxda maalinka 12aad dhicin oo habeenka 13aad aanu ugu soo gelin. Waa sida u yihi Cabdillahi bnu Cumar, sida Maalik uu ku wariyey fi lmuwaطa, man garabat calayhi shams wahuwa biminan min awsati ayaami tashriiq falaa yanfirana xataa yarmiya aljimaara min algad. Qofka ay qoraxdu u dhacdo maalinka 12aad isaga oo Mino jooga, Mino yaanu ka tegin ilaa maalinka 13aad uu jamaraadka tuuranayo. Isagoo marfuucan xadiidku waa soo arooray, laakiin lam yasixa marfuucan. Ta kale, aayadda qur-aanka lafteedana waa loo deliishaday, oo aayaddu waxay tilmaantay tacajulku inuu dhaco wakti maalinimo ah, faman tacajala fii yowmeyn walyowmu ismu linahaar, oo magacay maalintu leedahay. Marka haddii tacajulkiisa iyo degdeg bixi inuu degdeg Mino uga baxa aanu dhicin wakti maalinimo ah, dee aayadda kuma camal falin, oo hadduu habeennimo ka baxo, habeenka 13aad uu ka baxo, kaasi tacajulkii loo idmay loo fasaxay maaha. Waxaase laga soo reebayaa hadday qoraxdu u dhacdo isaga oo markaa guuritaankii ku jira. Waxaa dhacdo tusaale ahaan inay dadka qaarkood basaska fuulaan markay jamaraadka soo tuurtaan maalinka 12aad kadib, oo ay dhacdo markaa basaskii inay la galaan zaxmad Mino dhexdeedaba, oo laga yaabo gabolkuba inuu ugu dhaco. Kuwaasoo kale la odhan maayo waajib bay idinku tahay habeenka 13aad inaad hoyataan, maalinka 12aadna aad tuurataan. Waxaa isaguna lamida qofka Mino ka baxay isagoo niyeysan nafri maalinkii 12aad oo weli gabalkiisu aanu dhicin, laakiin dib ugu soo noqday, alaab isagoo kusoo ilaabay ama hawl kale uu ka qabanayaba. Marka goor habeennima inuu ka baxo kaasi waa u banaantay, waayo dee hawl kalu hadda usoo noqdae nafrigiisi iyo bixitaankiisii hore ayuu u dhacay. Haddii markaa gabalku ugu dhaco, maxaa ku waajibay? Habeenka inuu hoydo, maalinka 13aadna jamaraadka uu tuurto.
Wayadkhulu waa soo gelayaa buu uhi ramyu tashriiqi, ay ramyu ayaami tashriiq, maalmaha hilbawadhadka tuurista jamaraadka la tuuraya, bizawaali shamsi buu ku soo gelaya qoraxda suulitaankeeda, ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay ka suusho oo waktigii duhurku uu soo galo lama tuuran karo. Maalmaha ayaamu tashriiqa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tuurtay uun bacda zawaal, waana cibaada arrintani ay waajibtay in rasuulka lagaga daydo. Ana nabiya ramaa jamrat alcaqaba duxan wa ama bacdu faida zaalat ishamsu. Jaabir baa saa yihi, Muslim baana wariyey. Maalinkii 10aad jamrat alcaqaba barquu tuurtay, laakiin maalmihii ka dambeeyey wuxuu tuuranayay idaa zaalat ishamsu. Saxaabaduna arrinkaasi waxay ka fahmeen in waktigaasi uu yahay waktiga ay tuurashadu bilaabmayso. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: kunaa nataxayanu idaa zaalat ishamsu ramayna, waktigaanu eegan jirnay, markaa qoraxdu markay suusho ayaanu tuuri jirnay. Bal wuxuu yihi Ibnu Cumar: laa tarmi aljimaara fi alayaami athalaatha xataa tazuula shamsu. Weliba salaada duhur ka hor in la tuurto ayaa sunnaa, nebigu intaanu tukan ayuu tuurtay. Imaamu Shaaficina saas ayaa sunnaa buu yihi. Haddii uu tuurto qabla zawaal, tuurashadiisaasi waxay dhacday waktigeedii oon soo gelin, inuu ku celiyo ayay noqonaysaa. Abu Xaniifa oo dadka qaarkood ay moodaan ayaamu tashriiq oo dhan inuu baneeyey in la tuurto qabla zawaal, saamaa fatwadiisu waa fi lyowm athalith oo maalinka saddexaadun ayuu baneeyey qabla zawaal in la tuurto. Wayakhruju waa baxayaa buu yidhi ee ramyu lyowmeyn alawaleyn, labada maalmoodee hore tuurashadoodu, biguruubiha qoraxda dhicitaankeeda ayuu ku baxayaa. Marka hadalkan daahirkiisu waa maxay? Maalinka 11aad haddii qoraxdu dhacdo isagoon weli tuuran, maalinkaa tuurashadiisa inay dhaaftay. Maalinka 12aadna hadday qoraxdiisu dhacdo isagoon weli tuuran, maalinkaa tuurashadiisa inay dhaaftay. Laakiin maqsuudku sidaasi maaha. Ee markuu le wayakhruju biguruubiha, maqsuudku waxa weeyaan ay biguruubi shamsi aakhiri yowmin min ayaami tashriiq, maalinka ayaamu tashriiqa u dambeeyo, maalinka 13aad ah, qoraxdiisu marka ay dhacdo markaasi ayaa tuurashadii ayaamu tashriiqu qofka ay ka tagtay, waajib ay ku tahay inuu dhiig bixiyo, neefu qalo. Marka sidaa saxiix waxa weeye ana ramya ayaami tashriiq laa yakhruju ila biguruubi shamsi fi aakhiri yowmi min ayaami tashriiq. Marka waxaa la odhan karaa markuu le wayakhruju biguruubiha wuxuu u jeedaa waqtulikhtiyaarkii buu u jeedaa. Waxaa kaloo la odhan karaa biguruubiha ay fi aakhiri yowmin min ayaami tashriiq, saana waa loo qadari karaa. Marka waana sida ay u dhowdahay in waqtulikhtiyaarka lagu qaado, oo in la yidhaahdo biguruubiha fi aakhiri yowmin min ayaami tashriiq waxaa diideysa jumlada ka dambaysa, waqiila yabqa ila alfajridaas, taasaa diideysa. Marka madhabku waa maxay? Ayaamu tashriiqa haddii aanu tuuran maalinka 11aad iyo maalinka 12aad ee maalinka 13aad inuu tuurto, in tuurashadiisaasi ay ansaxayso, wax ku waajibayaan aanu jirin. Wax wanaagsan ma samayn markuu dib u dhigay. Oo ayaamu tashriiqu waxa ay ka dhigan yihiin tusaale ahaan maalin qura. Waxyaabaa taa tusinayana waxaa ka mida nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu u idmay arucaad kuwii xoolaha la joogay inay jamciyaan ramya yowmeyn, laba maalmood tuurashooda inay jamciyaan oo maalinuun ay wada tuurtaan. Haddii maalinka markaa 13aad gabalkiisu uu dhaco, waktigii ramyuljamaraat fi ayaami tashriiq uu dhaafay, ayaamulmanaasik ba khalaas way dhammaadeenba, maalmihii xajkuba waa dhammaadeen. Wa hada naqla calayhi bacd alculamaa ijmaca, sida Alkanani oo kale kitaabkiisa Hidaayat Salik ijmac buu ku soo naqliyey. Laakiin ayaamu tashriiqi inta weli ay joogaan Habeenka 14aad aanu soo gelin tuurashadii ayaamu tashriiqu dhammaantoodba 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ku waa joogaa weli. Waqiila waxa la yihi yabqa waa joogaa waktigii yacnaa tuurashadu ila alfajr, ilaa waaga berigiisa laga gaadho. Oo qiilkani wuxuu ku shabahayaa ramyu ljamaraat fi ayaami tashriiq alwuquuf bicarafa. Alwuquuf bicarafa qofka goormuu ka tegaayey? Marka maalinka 10aad waagiisa uu beriyo, laakiin habeenka 10aad waa waqtun lilwuquuf. Tanna waa sidii oo kale. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu yidhi ramyu sabci, toddobada dhagax tuuristoodaa la shardiyaa, waaxidatan waaxidatan, mid mid loo tuuro. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tuuray, xabad xabad buu u tuuray. Waxaana taa tusinaya qowlka ay saxaabadu yidhahdeen yukabiru maca kuli xasaatin, dhagax kasta markuu tuurayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa takbiiranaya. Toddobada dhagaxba hadduu hal mar ku saydhiyo hal dhagaxun baa u xisaabsan. Waayo waa arrintan waa arrin tacabudiya, saa u soo aroortay ayuunbaa loo samayn karaa. Laakiin markuu leey waaxidatan waaxidatan, macnaheedu ma aha hadduu markiiba toddoba tuuro inaanay ka gudahayn. Dee toddobadaasi xabadun bay xisaabsan yihin. Wa tartiibu ljamaraati buu yidhi, wayushtaratu waxaa la shardiyaa tartiibu ljamaraati, jamaraadku si ay u kala horeeyaan in loo kala horeysiiyo marka la tuuranayana. Oo ila dadku xagga Minay ka imanayaane, qofka xagga Mine ka yimi sida ay ugu soo kala horeeyaan. Waxa ugu horeysa aljamra alati tali masjid alkhayf, masaajidka Mina jamrada u xigta. Waxaa ku xigta alwusta oo ta dhexda ku taala. Waxaa ku xigta jamrat alcaqaba oo ta xagga Maka u xigta jamaraadka ee Maka ugu dhow, Minana waxa weeyaan ugu fog. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu u kala horreysiiyey. Wa kownu ramyi baa shardiya, wa kownu lmarmiyi baa shardiya, kala tuuray ay noqdo xajaran dhagax. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxan buu sacabkiisa saaray, waxaanu ihi biamhaali haaulaai farmu, kuwaasoo kala tuura buu uhi, sida Nasaa-i uu wariyey. Marka kuwaasoo kale waa xaggee? Waa xagga maahiyada iyo shayga xaqiiqadiisa wuxuu yahay, waa dhagaxnimada, iyo xagga xajmiga waa intuu leegyahay. Jaabir ibn Cabdillaahina wuxuu sheegay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ramaa bilxasa, wuxuu jamaraadka ku tuuray inuu dhagaxan ahaa. Markaa dhagaxu nooc kastoo uu yahayba, mar hadduu xajar yahay waa ka gudaya, lakiin wixii aan dhagax ahayn sida macaadintii oo kale, lulu iyo ithmidkii iyo aljasa iyo alaajur iyo dhoobadii iyo milixdii iyo waxaasoo dhami ka gudi maayaan. Dahab iyo fida iyo naxaasti iyo alrasaas alxadiid hadduu biro ku tuuro, waxaasoo dhami ka gudi maayaan. Wa an yusamaa ramyan, wayushtaratu waxaa la shardiya an yusamaa in lagu magacaabo waxa uu sameeyey ramyan, tuuris in lagu magacaabo, oo wax tuuris la yidhaahdo waa inuu sameeyo, magacaa loogu yeedhi karo. Falaa yakfi kuma filaa alwadcu dhigistu, dhagaxii saa u dhigo, saa u saar saaro kuma filla. Wax markaa ramyi loo yaqaano tuurisa waa inuu sameeyo. Kadalika hadduu ku laago iyaduna ma noqonayso, ama uu ku xaadho gidaarka ku wareegsan jamaraadka. Had yee jeer dhagaxan baa iska dul taallo oo dadku ay dul dhigtaan marka ay tuurayaan, marka ziyaadada iyo waxa dheeraadka inay kaga tagaan baa laga yaaba. Marka hadduu saasuun ugu xaadho waxaa tuuris la odhan maayo, amaba dee lug dheeru yahay oo halkaa uu kaga laago, ama sida kubaddaba dee uu u laago dhagaxii, deetana jimradii uu ku dhaco, waxaa ramyi lama idhaahdo, waa inuu tuuro. Xataa hadduu qaws ka tuuro oo qaanso intuu saaro dhagaxii ama shimbiro laaye uu ku toogto jamrada, ma ansaxayso taasi.
Waa inuu u qasdiyo meesha inuu ku tuuro, oo hadduu u qasdiyo inuu hawadaa dhagaxa u tuuro, tana dhagaxii uu iskaga dhaco, dhagaxaas mid uula qasdiyey maa oo ka gudi maayo. Wasunnatu buu uhi sunnuhu an yarmiya waa inuu tuuro biqadri xasa alkhadfi, finiinka dhagaxiisa mid la qadara. An yarmiya waa inuu tuuro Xasan oo biqadri xasa alkhadfi. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi calaykum bixasa alkhadfi, dhagaxa finiinka ee finiin markaa geli kara, dhagax finiinkaas kaa tuura buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa dhagax markaa dee labadaa farood inta la dhex geliyo labadaa farood ay tuuri karaan. Haddii markaa mid ka waaweyn uu ku tuuro, madhabku waxa weeye sunnihi ayuunbuu ka tegeye, waa ansaxaya, oo wixii loo diray iyo siyaada ayuu sameeyey, laakiin siyaado aan la ogolayn. Ahlucilmiga qaarkoodse waxay ku tegeen hadduu dhagaxan waaweyn ku tuuro inaan tuurashadiisaasi aanay ansaxahayn, waayo waxay leeyihin waa wax nebigu calayh isalatu salaam uu nahiyey, nahyiguna fasaad buu keensadaa. Wa iyaakum walguluwa, soo nebigu ma odhan, talax taggaan idinka digayaa. Markaa dee talax tag buu sameeyey. Marka la leeyahay biqadri xasal khadfi, maaha qaabka loo tuuraya qaabkii finiinistoo kale inu noqdo. Ahlucilmiga qaarkood saasaa loo tuuraya bay idhahdeen, laakiin sida sawaabka ah alwajhu asaxu fi lmadhabna ah waa inaan qaabkaa loo tuuraya, waayo qaabka nahyi baa kusoo arooray, xaalad la fasaxayna ma inaan maqal. Nebigu nahaa can ilkhadf wa qaal inahu laa yaqtulu sayda walaa yankahu caduwan wainamaa yafqahu alcayna wa yaksiru sina. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walaa yushtaratu lama shardiyo baqaau lxajari dhagaxii inuu ku hadho fi lmarma halkii lagu tuuray, oo haddii uu halkaasi ka wilaanwisho dhagaxu oo uu ka baxo markii uu ku dhacay lagu tuuray dabadeed, wax dhibaataa ma laha. Waayo adiga maxaa lagaa rabay? Waxa la dhaha ramyi, tuuris. Tuuristina waad samaysay, halkii lagugu yihi ku tuurna waad ku tuurtay. Mar haddii halkii ku dhacay shardigu u xaasilay. Haddii aad se aad ka shakido inuu meesha ku dhacayo in kale, waa inaad ku celiso, oo alyaqiin laa yazuulu bishak. Dhagaxa inaana tuurin baa mid la hubay ahayd, inaad tuurtay waad ka shakiday, marka yaqiintaa hore shakiga ka daba yimi meesha ka saari maayo. Walaa kownu raami, walaa yushtaradu lama shardiyo kownu raami ka tuuraya inuu yahay khaarijan mid ka baxsan can iljamrati, jamrada mid ka baxsan, oo hadduu kuba dhex dhacaba halka xawdka ama darka hadda loo sameeyey oo dabeetana isagoo ku dhex jira uu ku tuuro, waa ansaxaysa, waayo waxa uu sameeyey ramyi waa la odhanaya. Waman cajaza buu ihi qofka tahli waaye can iramyi tuurashadii, istanaaba cid buu ka naayib dhiganaya oo odhanaya iga tuura. Haddii uu yahay ilmo yar oo aan awood u lahay inuu tuurto, iyada ijmaaca bay ahlucilmiga qaarkood sida Nawawi oo kale ay kusoo naqliyeen. Hadduu xanuunsanayo amaba se uu yahay qof tusaale ahaan gaboobay awooddiisa aan ku gaari karin, isagana saas oo kale waa laga tuuri karaa. Waxaa markaa shardi ah uun cajzigiisa inaan la rajeynayn inuu suulo ilaa khuruuji wakti ramy. Haddii la rajaynayo tusaalehaan qofkii carafiya xaggaasuu kusoo daalay, biyaha ka galay waxa weeyaan lugaha, ma socon karo, gaari jamaraadka tagaa ma jiro, qofka wiiljeer in lagu riixa mooyaane. Laakiin waxaa la rajaynayaa intaani ayaamu tashriiqu dhammaan inuu awoodo tuurashada isagu tuurto, kaa laga tuuri maayo. Waana masalo dadku ay aada ugu khaldamaan. Waxaa kaloo shardiya qofkan markaa ka tuurayaa hadduu yahay qof xaaj ah, inuu xaaj yahay shardi maaha, xalaal iyo muxrim labadu waa ka tuuri karaan. Inuu horta isagu iska tuuro, Oo haddii ta hore qofka u niyoodo ta hore tiisi un bay noqonaysaa. Masalada maxaa u daliila? Waxaa u daliila tacliil bay sheegaan ahlucilmigu, waxaa alinaabatu fi lxaji jaa-isatu fakadalika fi abcaadi. Qofkii aan isagu xajiyi karayn marka awooddiisa la eego, isagoo nool ba inay cidi ka xajidaa sooma banaan, soomay banaaneyn xajkii oo dhan ba. Dee qodob qodobadii xajka ka mida hadduu awoodi waayana waa sidaasoo kale. Wa idaa taraka buu uhi hadduu ka tago ramya yowmin, maalin tuurashadii hadduu ka tago, tadaarakahu waa ka daba tegaya, waa haleelaya fii baaqi alayaami maalmaha kale fi ladhari. Qowlka adharka marka la qabtee wax lagu dhiso, ama camdan ha uga tago ama sawan ha uga tago. Waa masaladii aynu hore u sheegnay ee aynu nidhi ayaamu tashriiqu inta ay joogaan waktigii ramyigu weli waa jooga, laakiin maalin walba in la tuurto ayaa qofka la gudboon. Haddii se aanu sidaa yeelin oo uu dib u dhigo, ramyigiisu waa ansaxayaa, dhiigna kuma waajibayo. Walaa dama, dhiigna caleyhi isaga kuma waajibayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam saynu sheegnay dadkii xoolaha la joogay iyo kuwii xujaajta waraabinaya iyo wuxuu u idmay inay laba maalmood ramyigood maalin isugu geeyaan. Marka haddaanay arrintaasi ansax ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam uma fasaxin. Wa ilaa buu yidhi, in lam yatadaaraku, haddii aanu markaa maalinkii ka tegey tuurashadiisu ay ka tagtay, haddaanu maalmaha kale haleelin oonu ka daba tegin, fa calayhi damun, dhiig baa ku waajibay. Bimacnaa ayaamu tashriiqiiba way baxeen isagoon weli aan tuuran jamaraadkii. Dee waajib buu ka tegey waajibaadkii xajka ka mid a. Cabdullahi ibnu cabaasna wuxu uhi man taraka nusukan facalayhi damun, sida imaamu Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa. Walmadhabu buu yihi, madhabku waa takmiilu dami, waa dhiigga in la dhammaystirayo fi halaati xasayaatin, ay fi tarki halaati xasayaatin, saddex dhagax hadduu ka tago. Waayo saddexda ayaa jamac ah oo ismuljamcigu ku xaasilaya. Marka masaladan khilaaf baa ku jira, suu isaguba tilmaamay, khilaafkaasina waa turuqi. Maalin hadduu tuurashadii ka tago ayuunbuu dhiig ku waajibaya, saddexda jamradood midnaba aanu tuuran, waa weji. Wejina wuxuu leeyahay saddexda jamradood mid ka mid a haddaanu maalin tuuran, labada kaleba ha tuurtee, dhiig baa ku waajibay. Athaalith oo aladharka ah wuxuu hadduu saddex dhagax ka tago, saddexdii jamradoodba wuu tuurtay, laakiin mid buu ka tegey saddex dhagax, waxaa waajib ku noqonaysaa inuu markaa neef qalo. Markaa saddex dhagax maxaa ka yar? Laba iyo mid, soo maaha? Hadduu laba ka tago dhagax, intii kale o dhan waa tuuray, ma dhagax qura ayuu ka tegey. Iyadana aqwaal saddexa baa ku jirta, oo haddii uu tusaale ahaan tin iska jaro iyo laba tin hadduu jaro, maxaa ku waajibaya? Aqwaashii ku jirtay baa halkana ku jirta. Mud baa la yidhi ayaa ku waajibaya, dirham baa ku waajibaya, thuluthu dam baa ku waajibaya, oo neef bay markaa saddex ay guulayaan. Qaala waida araada hadduu doono alkhuruuja bixitaan min makata, waida araada markuu doono alkhuruuja bixitaan min makata, maka uu ka baxo, taafa waa tawaafaya lilwadaaci sagootinta uu kacbada sagootinaya awgeed buu dawaafaya. Marka dawaafulwadaac wuxuu ka mid yahay waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu amray, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabaas ee saxiixeynka ku yaala ku cad, umira annaas an yakuna aakhiru cahdin bilbeyt ila anahu khufifa can ilmarati alxayd. Gabadha iyadoon tawaafulwadaac weli samayn xayda ayuunbaa loo ruqseeyey inay iska tagto.
Markaa qofka muxrimkaa isaga khilaaf kama taagna ee xajiyey ee aafaaqiga ah, khilaafku wuxuu ka taaganya ka reer Maka ah ee Maka inuu ka baxa doonaya, masaafadu u baxayana masaafatu qasri ay tahay, miyuu tawaaf wadaacu ku waajibaya. Hadalkaa uu yihi markaa min Makata waxaa laga fahmi karaa hadduu Mino ka taga ka waran, oo markuu ayaamu tashriiqii Mino ku dhamaystay minuu ka baxay Maka maba soo marinba. Hadalkaasi markaa wuxuu fahamsiin karaa hadduu Mino ka baxo inaanu tawaafulwadaac ku waajibahayn, laakiin sidaa ma aha macnuhu. Waa mar hadduu baxayo uu noqonayo un baa loo jeeda, ama Makaha ka tago ama meel Maka ka baxsana ka tage. Waana sida uu jasmiyey Annawawi raximah llahu tacaala fi lmajmuuc sharxu lmuhadabka. Tawaaf lwadaacu xajkuu ka mid yahay mise xajka waa ka baxsan yahay oo waa waajib ka baxsan? Iyada lafteedana markaa khilaaf baa ku jira. Waxay isku waafaqeen hadduu qofku ka tago inuu dhiig ku waajibayo, taasina waxay rajaxaysaa inuu xajka uu ka mid yahay, waayo qofka nusuk ka taga ka tegistiisu ay xajkii khalal gelisay ayuu dhiig ku waajibaa. La isma dhex gelin karo tawaafu lifaada iyo tawaaf lwadaac. Tawaaf lifaada markuu tawaafo isagoo tawaafulifaada niyeystay, hadduu markaa Maka ka baxo tawaafulwadaac ma u noqonaya? Madhabku wuxuu leeyahay maya. Walaa yamkuthu nagaan maayo buu yihi, ay bimakata bacda tawaafi alwadaac, tawaafka sagootiga dabadii Maka kusii nagaan maayo, yacni ligayri xaaja baa loo jeedaa, oo intuu tukanaya labadii ragcadood dawaafka ka dambeeye iyo intuu sahay iibsanaya iyo intuu alaabta raranaya iyo haddii salaaddii tusaaleaan loo aqiimay intuu tukanaya iyo waa joogi karaa. Laakiin hadduu xaaje la-aan iska sii joogo ama lixaajatin oo laa tatacalaq bisafar, xaaje aan safarkiisa ku saabsanayn, sida inuu qof soo booqanayo oo kale, waxay noqonaysaa tawaafulwadaaci inuu dib ugu celiyo. Oo dee xadiidka muxuu tilmaamay an yakuuna aakhiru caadin bilbeyt, macnaheedu waxa weya markay dawaafaanba waa inay baxaan oo meel kaloo Maka ka mida aanay sii joogin. Wa huwa buu uhi tawaafu lwadaacu waajibun, waa waajib. Yujbaru waxaa lagu kabayaa tarkuhu ka tegistiisa bidamin, dhiig baa lagu kabayaa. Wa fii qowlin buu yihi, qowl waxaa ku sugan sunnatun weeye, laa yujbaru la kabi maayo. Marka qowlkan wuxuu cuskanayaa qofkii cudurdaarka lahaa inuu iska daayo, sida gabadhii xayday ayaa loo ogolaaday. Hadduu waajib yahay markaa dee waxaa dhiig baa markaa qofkaa laftiisa lagu waajibin lahaa, oo lastawaa fi iijaabi dam almacduur wakayruhu, labadu way ka simi lahayn. Markuu leeyahay wa fii qowlin sunatu laa yujbaru ay cala sabiili lwujuub, oo dhiig lagu kabi maayo waajiba, saasuu ujeeda. Laakiin haddii xataa sunno la yidhaahdo tawaafulwadaaca, haddii laga tago in dhiig lagu kabi karo, iyada khilaaf kama taagna. Fain awjabnaahu buu uhi haddaynu waajibino tawaafulwadaaci, fakharaja uu baxo bilaa wadaacin, isaga oon sagootin kacbadii oon tawaaf ku sagootin, ilow awgii buu baxay ama waa u camdiyey jahli ama cilmi, isagoo garanaya isagoon garanahayn, wacaada uu soo noqdo qabla masaafati alqasr, masaafatu lqasri isagoo oon gaadhin, saqata damu, dhiiggii ka tegistaasi ay ku waajibin lahayd waa ka dhacaya, waayo dee waa fii xukmi lmuqiim. Mar haddaanu masaafatu lqasri weli gaadhin, waa muqiim, kii muqiimkaha ayuu la xukum yahay. Aw bacdaha, aw caada wuxuu soo noqday bacdaha, bacda masaafati alqasr, masaafatu lqasri markuu gaadhay kadib, falaa yasqutu dhici maayo dhiiggii ku waajibe Dawaafulwadaaca ka tegistiisu ay ku waajibisay cala saxiix, wejiga saxiixa marka wax lagu dhiso, waayo safarkaa dheer ayaa dhiiggii ku waajibay mid mustaqirun fii dimatii ka dhigaya, mid dumadiisa ku sugnaaday. Oo mar haddii uu masaafatu safarba gaadhay, dee xukunkii iqaamada Maka waa ka go'ay. Walilxaa'idi buu ihi, gabadhii xayday waxaa u bannaan annafru, bixitaan baa u bannaan bilaa wadaacin, dawaafulwadaac iyadoon samayn inay baxda ayaa u bannaan. Tii markaa uu mushay ee dhiigga nifaaska lahaydna waa la mid. Xadiidka Ibnu Cabaas bay ku cadday, ilaa anahu khufifa can ilmarati alxaa'id. Markii ay Safiya bintu Xuyayin xayday iyadoo nebiga la socotay fii xajat alwadaac, Caaisha ay rasuulka calayhi salatu salam arrinkaa u sheegtay, rasuulku wuxu uhi: axaabisatunaa hiya, mayna habsaaminaysaayo waxay noqonaysaa inaan sugnay intay daahir garoobayso. Qaaluu inaha kaanat qad afaadat. Waxay dhahen rasuulka ilah tawaafu ifaadahi, dawaafkii rukunka ahaaya way samaysay. Qaala faltanfir buuri nebigu alayh salatu slam, mar hadday tawaaful ifaadihii samaysay iska soo baxdo, tawaafulwadaaca iskaga timaado weeye. Waxaa kaloo xadiidkan laftiisu uu faa'iideynayaa oo fi lbukhaari wa Muslim, haddii gabadhu ay xaydo iyadoon tawaafulifaada weli samayn inaanay bax ahayn, way joogaysaa, waa haddii wax dhibi arrinka aanu ka soo gaadhahayn. Haddii kale waxaa u bannaan inay baxdo, dadka iska raacdo, markay daahir garowda ay u soo noqoto tawaafulifaada, ila inaanu wakti xagga dhammaadka wakti go-an lahayn, waa tiina soo martay. Xataa hadday sanada maqnaato, taxallulkii weynaa ayuun baanay xalaaloobin maray tawaafulifaada u harhsan yihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay fatwoodeen muxaqiqiina, haddii aanay ka hadhi karin dadkii safarkaa, iyaguna aanay sugi karin, oo hadda diyaaradaha iyo waxaanay dadka safarkooda cidhidhi badan bay geliyaan, inay soo noqotaana ay ku adag tahay, iyadoo xayd kale ayay iska dawaafaysaa inta ay ishabayso lidaruura, oo daruura tubiixu lmaxduuraat. Waa sida sheikhulislaam Abulcabaas uu fatwooday, wakadalika sheekhii faqiih ahay Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa bu uhi, shurbu maai Zamzama, biyaha Zamzamka cabitaankoodaa la suneeyaa, waa biyo barakaysan, inaha mubaaraka buuri nabigu alayh isalatu wasalaam, tacaamu tucmin, waa raashin, shifaau suqmin weeye, xanuunkana daway ka yihiin. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam waa cabi jiray, bal waa qaadan jiray xataa marka uu ka tegaayo Maka. Wa ziyaaratu qabri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qabrigiisa in la booqdaa la suneeya, bacda faraaqi alxaji, acmaashii xajku marka ay dhammaato kadib. Marka laakiin maaha wax xidhiidh lale xajka ziyaaratu qabri rasuuli illah amaba se cumrada, waa arrin kale oo sidiisa mashruuc isaga ah, qabriga nabiga calayh isalaatu wasalaam in la booqdo. Safar in loo galo oo sababta uu qofku Madiino ugu safraya ay noqoto inuu qabriga nebiga soo booqdaana ma banaana iyado. Mashruuciyatu ziyaara iyo mashruuciyatu shaddi raxli ilayha waa kale laba masalo. Qofka dhaa safar looma geli karo qof booqashadii qabriga nebiga diidan maaha, ee qofkii hawl kale Madiine u tegey ama reer Madiine ah waa loo ogol yahay, waana shay mashruuca inuu nabiga alayh salatu salaam qabrigiisa uu booqdo. Lakiin safar in loo galaa ma banaana ziyaarati qabri rasuuli illah iyo qabri kala toona. Waxaa u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira: laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajid, Masjid alxaraam wa masjidi hada wa Masjid alaqsa. Meel tegitaankeeda cibaado loo niyeystiyo Ilaahay in loogu dhowaado safar loo geli karaa ma jirto saddexdaa masjid mooyaane. Waa meesha tegisteeda Ilahay loogu dhawaanaya, ujeedo kaloo loo tegaya ma jirto. Taqarab ila Allah biاdihaabi ila hada almakan, waxaa Ilahay loogu dhawaanaya meeshaa tegisteeda.
Haddii ujeedo kale loo tegayo dee ujeedaday ku xidhantay, safar waa loo geli karaa, ganacsi, qof lasoo booqanayo, caafimaad, laakiin meel tegitaankeeda ilaahay loogu dhowaanayo oo safar loo geli karaa ma jirta buri rasuulku alayh isalatu wasalaam, saddexdaa masjid mooyaane. Lamana odhan karo xadiidku masaajidada ayuunbuu ku saabsan yihi oo saddexdaa masjid meel masaajid kale looma geli karo. Macnuhu waa sidaas. Oo almustathnaa, alaslu fi lmustathnaa an yakuna min jinsi lmustathnaa minhu, alaslu fi lmustathnaa minhu an yakuna min jinsi lmustathnaa. Ka wax laga soo reebayo waxaa asalo ah inuu la jinsi yahay kan laga soo reebayo. Marka masaajidada ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Sidaa qolooyin yidhi waa jiraan, laakiin taasi waxay khilaafsan tahay fahamkii saxaabiga xadiidka warinaya Abu Basr Alghifaari. Markuu arkay Abu Hurayra oo magaalada Madiina soo gelaya, min ayna aqbalta bui, xaggaad ka timi? Qaala min atuur xaythu kalama allahu Muusa, waxaan ka imi Atuur halkii ilaahay uu kula hadlay Nebi Muuse. Qaala laa tafcal, mar dambe ha u noqon buu yihi arrinkaa. Wa inii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajida. Waxaan maqlay rasuulka ole saddexdaa masjid baa safar loo geli karaa, meel ilaahay loogu dhowaanayo tegitaankeeda oo lagu cibaadaysanayo. Watuuru laysat masjidan, tuurna dee masaajid maaha. Abu Hurayrana Abu Basr Alghifaari waa ku waafaqa arrinkaas. Waxaa kaloo taa xoojinaya, waxaynu ogsoonahay masaajidadu inay yihiin axabu lbiqaaci ila Allah, dhulka halka ilaahay u jecel yahay. Haddii la diiday masaajidadii, haddaynu idhaahnaba xadiidku masaajidadu ku saabsan yihi, haddii la diidayba saddexdaa masjid masaajidada aan ahayn in tegitaankooda ilaahay loogu dhowaanayo safar loo galo, dee min baabi alawlaa xataa kasii mudan meelaha kale aan masaajid ahayna in la diido, ila masaajidkaaba dhulka u fadli badan be, doox iyo buur iyo tegisteeda ilaahay loogu dhowaanayo, qabri iyo maxaad umalaynaysa? Masaajidadii baaba la diiday be saddexdaa masjid marka laga soo reebe. Walihaada waxaan xusuustaa xadiidka Fatxulbaariga Xaafid Ibn Xajar uu sharaxayo, Imaam Alxarameyn baa kamida culimada saa ku tagtay xadiidku masaajidadii hayru masaajid baynu ku saabsan yihin oon masaajidada ku gaar ahayn. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala qowlkaasuu u iishay. Fahamka saxaabiga Abubasr Alkhifaarina waa daliishaday, saasi aynu tilmaanay. Xadiid badan baa kusoo aroortay booqashada qabriga nebiga alayh isalaatu wasalaam, fadiilo gaara u sheegtay, man zaara qabrii wajabat lahu shafaacati. Saasoo kale dhaleecaysay qofka xajiya ama cumraysta qabriga nebiga aan booqan. Walam yasixa shay min hada alxadiid, hal xadiid oo ziyaarada ama booqashada qabriga nebiga fadli u sheegayo ansaxay ma jiro, lam yasixa xadiidu fi dalik. Waxaana jira laba kitaab oo kolley kutub badan baa jirtay, laakiin kolley si gaara anigu aan u akriyey oo ku saabsan masaladaasi ziyaaratu qabri rasuuli illah. Mid waa kitaabka Ibn Cabdilhaadi Asaarim Ilmunki fi raddi cala Subki. Waa Subki Sheikh lislaam Ibnu Taymiya aada ugu dhaleeceeyey diidmada uu diiday in safar loo galo booqashada qabriga rasuulka. Axaadiida markaa mawduuca iyo daciif jiddanka u badan baanu hadalkiisa ku dhiso u daliishaday. Ibn Cabdilhaadi oo ah tilmiidkii Sheikh alislaam Abilcabaas ayaa kitaabkaasi ku radiyey, oo kitaab mujalada. Wadaad Masri oo mucaasira Camr la yidhaahdo Cabdilmuncim, isaguna kitaab mujalada ayuu qoray oo Rafcu lminaara fi axaadiidi tawasuli waziyaara la yidhaha kitaabkiisaas, xadiidiyana aada qawi u ah, xadiida iyo bal waxa ka ansaxay iyo saanida daraase uu ku sameeyey baa ku qoran Rafcu lminaara fi axaadiidi tawasuli waziyaara, kitaab mujalada isaguna. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamida sheekhii ahaa sheekha Hindiga ah Sahsawani.
Ayaa wuxuu radiyey wadaadkii la odhan jiray Zaynu Daxlaan ee Maka khuraafaadka ka faafiyey, dacwatu tawxiidna halkaa aada dacaayadda uga faafiyey, wahaabiyadan iyo waxaan raggii aadka u faafiyey bu ahaa. Risaalo yar buu leeyahy oo la dhahdo Addurar Saniya fi raddi cala alwahaabiya. Halkaasuu xujaajta uga dhiibi jiray dicaayaadka. Dicaayaadka dacwat Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab laga faafiyey waxaa radinaya waxa kutubtiisa ku qoran. Waxay sheegayaan waa shay laa yuujad fi kutubi walaa fi rasaa'ilih alkhaasa, oo ku tidhi kuteena meel marjico ay u celinayaan haba yaraatee aani jirin. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a, maalmo dhoweyd baa nin odayaanu waan isini qurbuhu ka yimi baanu meel isugu nimi. Dabeetana wuxuu nagu yihi, ma wahaabiyaat? Waxaan ku ui, ma anagu wahaabiye ma nihin, muslimiin baanu nahay, naxnu min atbaaci Muxamed sala allahu alay wasalam. Xagga fiqiga shaaficiyadana, xagga fiqigana shaaficiya anu nahay baan ku nidhi. Markaasuu yihi, haddaad shaaficiyati waad fiicantihin, waad ku daba tukanaya. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan daawaday video laga duubay Maxamed ibn Cabdilwahaab laftiisa, oo ninkaas wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlayo aad iyo aad ula yaabayso. Sheekh, maxaa kaa khaldan baan ku nidhi, ma taarikhda garanayn Maxamed ibn Cabdilwahaab xagguu videogu jiray waktigiisa? Hadduu xataa meel kale ka jiray, meeshuu joogay laa video walaa telefon walaa shay kale, dad iska badwi oo alqura tuulooyinkaa iskaga nool bay ahayn. Malaa matalaad baa daawatay baan ku nidhi, wax laga dicaayad laga matalaad sheekh daawatay, arrinkaa bal dib ugu noqo. Marka kitaab aada u fiican baa jira oo masaladaasi dicaayaadka naqdinaya oo uu qoray sheekh doctore mucaasira Cabdilcaziiz Alcabdilatiif, Dacaawi lmunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waa kitaab mujalada oo aad iyo aad u fiican wey, Dacaawi almunaawi'iin ay almucaadiin lidacwati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Maxamed ibn Cabdilwahaab waa sheekh shuyuukhda islaamka kamida, wax gaaro inaga inaga dhexeeya ma jiro, laa natacasabu lahu, wax khaladana ku raaci mayno, walaa nantasibu ilayh, umana nisbo sheeganayno. Ida khaalafa sharca Allah laa nuwaafiquhu bal naruddu caleyh. Haduu sharciga Ilaahay khilaafo waafiqi mayno, bal waxaan leenahay waxaas waa khalad. Wixii sida culimada kale un weeye, kullu yuukhadu min qowlihi wa yurad ila rasuul llah. Wixii saxa ayuunbaa qof walba laga qaadanaya. Inaga manhajkeena iyo diinteena ka mid maaha sheekh mucayana inkastuu cilmigiisu gaadho iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisu in loo tacasubo, laa mid mucaasira oo hadda nool walaa mid mar hore dhintay, si gaaro loogu tacasubi maayo, khalad lagu raaci maayo, laguna difaaci maayo. Ilahay sharciga in raacno ina amray, dad inaynu raacno ilahay nama amrin. Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa. Laakiin qofka culamaa lislaam kuu doonayaba ha noqdee mid kamida naqdinaya, waa inuu cilmi ku naqdiyo, idhaahdo sidaasuu yidhi, sidaasina waa khalad, waxaasaa u daliila aayaddaas, saxaabada saa u fahmay xadiiska. Laakiin mujarad dicaayaat, ama culimadii hore ha noqdaan ama kuwa dambe ha noqdaane, ma banaana in culimada markaa lagu radiyo. Faslun arkaan lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun shan weeyi. Arkaan lxaj waxaa looga jeedaa arkaanta waa umuur kamida maahiyadii xaqiiqada xajka, oo laa yasixu alxaju biduuniha walaa tujbaru bidamin. Xajku la-aanteed ma ansaxayo, dhiigna laguma kabo. Hadduu xoolaha adduunyada joogo o dhan qalo, rukunkaasi waxa weeyaan ka ridi maayo qalistaasi u qalay. Shaaficiyadu waa kitaabka qura ee ay kala geeyaan alarkaan walwaajibaat. Kutubta kale o dhan waajibaadku waa ismun oo yashmal ashuruuطa walarkaan, lakin kitaab alxaj suu dhaha Bajuri fi xaashiyatihi cala bni اlqasim waa kitaabka qura ay kala qaadaan arkaanta iyo waajibaadka. Waajibaadka waxay uga jeedaan waxyaabaha haddii ogaan looga taga dee lagu dambaabayo, lakin dhiig lagu kabi karo, la-aantood xajku waa ansaxayo. Arkaantuna waa kuwa aynu sheegnay. Marka waa shan buli.
Alixraamu weya rukunka koowaad waa ixraamashadii, waa la isku waafaqsan yahay isaga. Waxaa looga jeedana hore ayay noo soo martay, oo waa gudagalkii qofku ixraamashada uu gudagelayey ama nusuga uu gudagelayay xajka ama cumrada. Waxaanu gudagalkaasi ku xaasilayaa biniyati, inuu niyeysto inuu bilaabay. Niyatu salaa marka la joogo shaaficiyadu way isku khilaafaan, niyatu salaa ma rukun ba mise waa shardi? Laakiin niyat lxaj oo ixraamkana laa yakhtalifuuna fi kowni lixraami ruknan, oo cid shaaficiyada ka mid oo shardi ku sheegtaa ma jiro, bikhilaafi niyati salaa. Abu Xaniifa markaa shardi ku magacaaba. Walwuquufu weeyaan rukunka labaad, ay bicarafata, isna waa la isku waafaqsanya, xadiidkan waa ku cadi alxaju carafa. Iyo wawaafu, awaafka awaaf alxaj baa looga jeeda, awaaf alifaada, oo awaaf alwadaacu isagu waa waajib, awaaf alquduumna waa sunne. Iyo wasacyu dawaafkii Safiya Marwe dhexdooda la dawaafayay, sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. In Allaha kataba iscaw ayuha annaas iscaw faina Allaha tacala kataba calaykum asacyi, nabiga alayh isalatu wasalaam sidaa yidhi. Walxalqu iyo xiiristii aw taqsiiru ayaa loo jeeda, idaa jacalnaahu haddaynu ka dhigno nusukan. Oo wuxuu halkaa tilmaamay xalqiga xiirashada timaha ama gaabintoodu ma nusuk baa? Ereyga nusuk sidiisaba waxaa looga jeedaa marka xaj iyo cumro laga hadlayo lagu guda jiro, cibaadatun ma'muurun biha baa looga jeeda, cibaado la is amray. Marka timahan la xiirayo ama la gaabinayo ma cibaado la is amray ba fi lxaj aw fi lcumra, mise waa istibaaxatu maxduur, oo timihii xiiristoodu ay xaaraanta ka ahayd ayuu qofkani xaalad gaara marka la gaadho wakti gaara xalaalnimadooda ay usoo noqonaysaa oo xiiristoodii u xalaashanaya. Walihada ida jacalnaahu nusukan, haddaynu ka dhigno cibaado la is amray fi lxaj aw fi lcumra, waana sida saxiixa ah inuu yahay waxa weeyaan cibaado la is amray alxalqu aw itaqsiir, ee aanu ahayn wixii loo diiday oo uu xalaashanayo un qofku. Waxaana taa tusinaya ducaau nabiy calayh isalaatu wasalaam lilmuxalliqiina halaatha wa fi raabicati lilmuqasiriin. Ducada nebigu u duceeyey kuwa timaa iska xiira saddex jeer, markii afraadna kuwa timaa iska gaabiya. Dee kuwa dharka xidhana in uu ducayn laha soo ma, iyo kuwa tiibka iyo uduga ismariya hadday istibaaxatu maxduur tahy. Marka haddii la yidhaahdo waa nusuk, waana sida muctamadka madhabka laftiisa adiladuna ay tilmaamayse, wuxuu leey waa rukn, alxalqu aw itaqsiiru waa rukn. Laakiin rukunnimadaasi wallahu aclam daliil bay u baahan tahay, wax daliiloo tusinaya haddii xiirashada laga tago ama gaabinta timaha in aan xajkii iyo cumradii aanay ansax ahayn, laa aclam. Lihada kathiir min ahli cilmi waxay ku tegeen waajibaadka xajka inuu xalqiga ama taqsiirku uu ka mid yahay. Walaa tujbaru lama kabo ee hadihi khamsatu ee bidamin, dhiig laguma kabo, waayo xajkii baaba ku taagan oo waaba xubnihii xajku uu ka koobnaaba. Haddii dee shaygu xubnaha uu ka kooban yahay la waayana, isagiina waa la waaya. Wamaa siwa alwuquufi buu yihi, alwuquuf bicarafa wixii aan ahayni arkaanun waa arkaan fi lcumrati cumrada dhexdeeda ayضa. Cumrada iyadoo dee carafa lama tago, lakiin ixraamka iyo tawaafka iyo sacyiga iyo xalqiguba waa arkaan. Wa yu'addaa annusukaani calaa awjuhin, wa yu'addaa waa la gutaa annusukaani labada cibaadee xajka iyo cumrada calaa awjuhin ay halaathatin, wejiye oo saddexa ayaa loo gutaa. Saddex siyaabood baa loo xajiyaa loona cumraystaa markay cumradu xajka la socoto wey. Hadday cumradu tahay mid aan xaj la socon oo kelideed iska socota, iyadu waxa weeyaan dee wejiyama laha oo weji qura un. Axaduhaa saddexdaa weji midkood alifraadu weeye, waa keli yeelis nusugii ama noocii xajka la keli yeelay. Bian yaxuja waa inuu xajiyo, uma xaj qura inuu ixraamto, Uma yuxrima, dabeetana uu ixraamto bilcumrati cimro, ka ixraamilmakiyi ixraaman ixraamasho, ka ixraamilmakiyi ka reer Maka ixraamashadiisa oo kale ah. Ka reer Maka ixraamashadiisu waa sidee? Dee waa inuu dhulka xaramka ka baxo oo dhulka xilligan xaramkaa inuu u baxo, halkaa uu ka soo ixraamto. Markaa kan xaj qura ixraamtay markuu xajka dhammaysto sidii reer Maka ayuu u cumraysanaya wey, oo dhulka xaramku ka baxayaayo dhulka xilligu ka soo ixraamanaya. Wayaatiya uu la yimaado bicamaliha, cumrada camalkeeda uu la yimaado. Marka ifraadka waa kaa. Marka waxaad moodaa sa cibaarada daahirkeedu yahay ifraadka inuu shardi uga dhigayo xajka inay cumra ka dambayso, laakiin hada laysa sharطa fi lifraad. Oo xaj aanay cumrana ka horeyn kana dambeyn hadduu xajiyo waa ifraad. Laakiin sidan uu sheegay waa sidii afdalka ahayd weeye, oo ah in hadduu xajkiisa ifraad ka dhigo dabadii inuu cumraysto. Ifraadka marka ay fadilayaan baa noocana shaaficiyadu qiraanka iyo tamatuca ay ka fadilayaan, oo haddii uu markaa xajiyo xaj quro cumra aanay ka horeyn, tamatuc aan ahayn, kana dambeyn, waxay leeyihiin tamatuca iyo qiraankaa ka fadli badan, oo iyaga cumraa la socota, isagana cumra lama socoto. Waxaa ka mida markaa ifraadka suwarkiisa, bilihii xajkoon soo gelin buu cumraystay, kadibna wuu xajiyey oo miiqaadku ka soo xiraamtay, kaasi ifraad buu noqonaya. Oo cumrada xajka ka horeysaa waxay xajka tamatuc ka dhigaysaa idaa waqacat fi ashhuri alxaj, haddii bilaha xajka oo soo galay ay dhacdo, deetana sanadkaa qofku uu xajiyo. Shuruud kalena waa leedan oo socota. Athani, nooca labaad ee anwaacda xajku alqiraan weeye, waa xaj iyo cumro isku laran, bian yuxrima waa inuu ixraamto bihimaa labadoodaba xajka iyo cumrada min almiiqaati uu ka ixraamto miiqaadkiisa. Markuu leeyay min almiiqaati ma shardi ba? Laysa shartan. Hore waxay noo soo martay haddii xaj ama cumro ama labadooda isagoo doonaya ama ixraam mutlaqa miiqaadkiisa uu dhaafo, meel ka shishaysa uu ka ixraamto, dee rukunkamuu tegin, waajib buu ka tegay waajibaadka xaj ka mid ah. Hadduu noqdona axkaam buu lahaa, haddaanu noqonna dee qof waajib ka tegoo dhiig ku waajibayun buu ahaa. Marka min almiiqaatidu shardi maa la soco, wuxuu kaga ixtiraazi meesha uu kaga saaraya ma jirto. Miiqaadkana miiqaadkii xajku uga jeeda. Wayacmala uu sameeyo camal alxaji, xajka camalkiisa, fayaxsulaani labadiiba way u xaasilayaan. Oo qiraanku xagga camalka marka la eego waa kalifraad, oo wax markaa acmaal oo acmaashii xajka dheeraadka uu sameynaya ma jiro. Ayna tadhabu cumratu, cumradiis xaggay tegaysaa? Tadkhulu fii camali alxaj, camalkii cumrada camalka xajka ayuu u gudagelaya, oo tawaaf iyo sacyi qura ayaa ku filan. Waana sida jumhuurta ku tageen Shaaficiya, Maalikiya iyo Xanaabilaba. Waana sida axaadiida ku cad oo nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadii qaariniinta ahaa ee la socday hal mar ayuunbay sacyiyeen, oo tawaafulquduumkoodii bay sacyigii raaciyeen, kadibna tawaafulifaadun bay la yimaadeen. Nabigu Caaisha waa ku uhi yasacuki tawaafuki lixajiki wa cumratiki. Kadalika Jaabir wuxu uhi lam yatuf الnabiy walaa asxaabu bayna safa walmarwa ila طawaafa waaxida. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo asxaabtiisa wuxuu u jeedaa kuwii qaariniinta ahaa hal dawaafun bay dawaafeen Safiya Marwe dhexdooda. Marka qaariniin bay ahaayeen, cumradoodii waxay u dhex gashay xajka ayay u dhex gashay. Waxyaabaha taas sii xoojinaya waxaa ka mid ah waxaa la isku waafaqsanyay qofka qaarinka ahi hal xiirashown inuu la imanayo, hada bilitifaaq. Marka taasi maxay tusinaysaa? Acmaashii cumradiisu inay dhex gelaysa acmaasha xajka. Ila haddii kale waxay noqon lahayd inuu cumradana mar u xiirto, xajkana inuu mar u xiirtaa bay noqon lahayd.
Walow axrama buu ihi hadduu ixraamto bicumratin cumro fii ashhuri lxaji bilaa xajka dhexdoodu cumro ixraamtay, uma dabeetana bixajin xaj buu ixraamtay qabla awaafi, inta aanu weli awaafin, awaafkii cumrada weli aanu la iman, kaana wuxuu ahaanayaa qaarinan buu ahaanaya. Intaanu tawaafkii cumrada gudagelin ayuu xaj ka dulgeliyey cumradiisa, wuxuu noqonayaa qaarin buu noqonayaa. Oo idkhaalu lxaji cala alcumrati wa jaa'is, in qofkii cumro qura ixraamtay bilaa xajka dhexdooda uu haddana xaj ka dulgeliyo intaanu weli dawaafkii cumrada bilaabin, qaarin buu isu bedelaya. Waana sidii Caaisha radia allahu canhaa iyadoo sabab cilaa ku keentay, waa sidii arrinkeedu u dhacay oo nabigu calayh isalaatu wasalaam iyadoo oyeysa markuu u galay, markii hore cumro quray soo ixraamtay, iyadoo oyeysu rasuulku u galay, qaala maa shaanuki? Qaalat xidtu waqad axalla naas walam axlil walam atuf bilbeyt, waan xayday kacbadiina kumaan dawaafin, xaydkaa ka hor istaagay, manaan xalaaloobin, dadkiina waa xalaaloobin. Qaala nabiyu alayh salatu slam ahillii bilxaj. Hadda cumradii weli way xaraamantay la soco, xajun ixraama uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Marka maxay isu bedeshay? Qaarina. Waxaa la mid ah oo xukumkaa Caaisho qaadanaya gabadh kastoo ay sidaasi ku dhacdo oo iyadoo weli cumradii aan gudan waktigii xajku uu ka soo gaadho. Qof kasta oo isagoon weli acmaashii cumrada gudan waktigii xajku uu ka soo gaadho, tusaale ahaan cumruu xiraamtay, dabeetana lam yasil ilaa Maka ila fi yowmi tarwiya aw fi yowmi Carafa ayuu gaadhay, waktigii xajkaa ka soo gaadhay sooma, cumradiisii isagoo iska ixraaman unbuu xajna ixraamanay uu ka dulgelinaya. Halkuu mutamatic ka noqon lahaa muxuu noqonayaa? Qaarin buu noqonaya. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay hadday xaaladaasi dhacdo, maanaa xadiidku waa cajiib, cilmu lxadiid, qofku inuu xadiidka nabiga alayh isalatu wasalaam barto. Waxaan xusuustaa masaladaas ay xusuusisay sanado hore oo imika muddo dheer ay ka soo wareegtay, ayaa wadaad weligiiba dhigan jiray fiqigan mutuunta, lakiin xagga xadiidka aana isku fiicnayn ayaanu Maka isugu nimi. Deetana malaa su-aashaasaa la weydiiye, su-aashii weydiiye wuxuu igu yidhi gabadha cumro soo ixraamatay mutamaticada ahayd ee xayday ee xajkiina uu ka soo gaadhay iyadoo weli aan cumraysan maxay yeelaysaa? Markaasa waxaan ku uhi dee iyadoo sideedaasun bay xaj ixraamanaysaa. Suu uri siday ku dhici kartaa taasi? De xadiidu Caaisha radia allahu canha, waana sida dee xataa madhabkii uu dhigayo, laakiin dee xadiidkaasuu ku dhisaya, waxa laga yaba xadiidkaa isagu inaanu arag ama wallahu aclam inuu ilaabay. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay saasi ka duwano, qofka ay saasi ku dhacdo isagoo weli cumradu ixraamtay aan gudan xajka uu ka soo galo, wuxuu leeyahay cumradii buu niyeysanaya inuu meesha ka saaray, bimujarad niya cumradii meesha kaga saaray, deetana xaj buu ixraamanaya. Laftiisu ma hawl yare, wuxuu deliishanayaa xadiidkaa Caaisha, riwaayad saxiixinka ku taalla waxay odhanaysaa nebigu wuxuu ku yihi daci lcumrata, cumradii iskaga tag, waa hili bilxaj, xaj ixraamo. Jumhuur lculamaa riwaayadda way ka jawaabeen o waxay yidhahdeen laysat fi akthari turuq alxadiid, duruqda xadiidka badankeeda waxaa ku taala hili bilxaj, ereygaa daci lcumrata kuma yaal. Haddaan markaa la odhanba waa riwaaya shaada ama waa lafdi shaada oo sixa loo xukumo si riwaayaadka kale loo waafajiyo, waxaa la odhanaya macnuu waxa weeye daci afcaal alcumra almufrada waa hili bilxaj. Ila cumro qura markay soo xiraamatay camal baa laga sugayay, tawaafkii cumrada, sacyigii cumrada, xalqigii ama taqsiirkii. Waa kan xajkii ka soo galay, acmaashii cumrada ee goonida ahayd xajka ka soocnayd iska daa, oo xaj markaad ixraamato maxaad noqonaysaa? Qaarina. Qofka qaarinkaahina cumradiisu xagga camalka waxay gudagelaysaa xajka, oo acmaashii xajka ayuubuu la imanaya. Saas ayaa riwaayadda macnaheedu noqon lahaa. Wa hada taawiil laabudda minhu.
Liljamci bayna ariwaayaat. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka ansaxday saxiixeynka ku taala anahu ala bicumra uma lama kana biariiq adkhala calayha alxaj. Laakiin maxaa shardiya? Waa inaanu acmaashii cumrada bilaabin ixraamashada mooyaane. Hadduu dawaafkii cumrada gudagalo, dee asbaabtii taxalulka xalaalowga ayuu gudagalay, soo ma? Marka asbaabtii taxalulka mar hadduu gudagalay, ilay dawaaf iyo saci iyo xalqi buu ku xalaaloobaya qofkii muctamirkaa, soo ma? Marka mar hadduu dawaafkii gudagalay, sharaca fi asbaabi taxalul, asbaabi taxalulka ayuu gudagalay, marka xaj ma ixraaman karo. Walaa yajuusu ma banaana buu yihi, cagsuhuna ma banaana fi ljadiidi, arrinkaa cagsigiisu ma banaana. Oo arrinkaasi waa maxay? Idkhaalu lxaji cala alcumra, qofkii cumro qura soo ixraamtay intaanu acmaasheedii bilaabin inuu haddana xaj ixraamto, deetana qaarin uu noqdo. Arrinkaas cagsigiisu ma banaana. Cagsigiisu muxuu noqonayaa? Idkhaalu lcumrati cala alxaj. Xaj qura ayuu soo ixraamtay, dabeetana xajkii markaa ayuu cumro haddana ka dulgeliyey. Walaa yajuusu cagsuhu buu ihi. Ta hore waxaa shardi u ah oo aanan sheegin, walow axram bicumrati fi ashhur alxaj, cumrada uu xaj ka dulgelin karaa waa tee horta? De waa cumrada uu xraamtay bilaha xajka. Haddaanu bilaha xajka cumrada ixraaman, bilihi xajka on sooba gelin buu cumro ixraamtay, xataa camal ahaan ha u dhacda bilaha xajka xaj kama dulgelin karo. Tusaale ahaan Ramadaan buu cumro ixraamtay, laakiin camalkii cumrada wuxuu dhamaystiruu sameeyey fii Shawaal. Marka cumradiisi maxaa ku kulmay? Bilii xajka iyo bilaan bilii xajka inuu ixraamashadu ay dhacday. Lama odhan karo cumradaasi waxay dhacday fii ashhur ilxaj oo qeyb ka mida dhacday bilii xajka iyadoon la gaadhin, markaa taa xaj kama dulgelin karo. Walaa yajuusu cagsuhu fi ljadiidi buu ihi, cagsigiisu ma banaana fi ljadiid, oo idkhaal cumrati cala alxaj, inuu xaj soo xraamto deetana cumro uu ka dulgeliyo. Waana sida jumhuurtu ku tegeen min ashaaficiyati walmalikiyati walxanaabila. Oo sababtaanay u banaanayn waa maxay? Cali bin Abi Taalib baa saa fatwooday bay idhahdeen, aharkana Bayhaqi baa wariyey, laakiin Abu Nasr Alasdi oo majhuululxaala baa aharkaa sanadkiisa ku jira oo daciifa, meel iskaga tiiri. Cilo kalena way sheegaan oo waxay idhahdaan mar hadduu xaj soo ixraamtay inuu cumro ka dulgeliyaa maxay u taraysa? Waxba soo kordhin maysa cumradiisu, wax allaale iyo waxay usoo kordhinaysaa ma jirto. Waayo kolleyba acmaashuu samaynaya waa maxay? Waa acmaashii xajka un. Xajkana dee horaaba u ixraamnaaba, laakiin ta hore way ka duwan tahay o haddii uu waxa weeyaan bilaha xajka cumro ixraamto oo uu xaj ka dulgeliyo, dee wax dheeraada u xaasilaya sooma xaja dee. Laakiin tan maxaa u xaasilaya? Xaj buu ixraamnaaye. Kolleybana mar hadduu xataa cumro ka dulgeliya, acmaashu waa acmaashii xajka un, wax dheeraada usoo kordhaya ma jir bay dhah. Qadiimku isagu wuu ka duwanya, wuxuu leeyahay qadiimku maya, tan lafteeduna waa bannaan tahay oo isagoo xaj qura ixraamtay ayuu cumro ka dulgelin karaa, waana madhab Abi Xaniifa wa huwa saxiix almukhtaaru daliila, saas ayaana saxa daliil ahaana la doortay in qofkii waxa weeyaan xaj ixraamtay cumro uu ka dulgelin karo. Waxaana u daliila xadiidka ibn Cumar, xadiidka Cumar ee Bukhaari wariyey, ana Jibriila qaala linabiy salli fi hada alwaadi, waa waadiga markaa dee mara Dilxulayfa almubaarak, waqul cumratan cumratun aw cumratan ay ahlaltu bicumratin fi xajatin. Ta kale, nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabadii xajka qura soo ixraamtay wuxuu amray inay faskiyaan oo ay u bedelaan cumro ay u bedelaan. Wax daliilo arrinkan diidayaana ma jiro.
Tan ay leeyihin waxba uma soo kordhayan, waxba u soo kordhayaan oo nusugii baa isbedelaya, halkuu ifraadkaa muxuu noqonaya? Qiraan. Culimada qaarna waxaa bay leeyihin waa afdalu ansaak, isagaa u fadli badan. Athaalithu buu yidhi atamatucu weeye, waa xajka raaxaysigu ku jiro, bian yuxrima waa inuu ixraamto bilcumrati cumro min miiqaati beledi, waa inuu ka ixraamto beledkiisa halka miiqaadka u ah, wayafraga minha uu ka faaruqo cumrada uu dhameeyo, uma dabeetana yunshia uu curiyuu bilaabo xajan xaj min makata maka uu ka bilaabo. Marka waxaa shardiya inay cumradaasi dhacdo fii ashhur lxaj. Hore waxaan usoo maray bilaa xajka ka hor hadduu cumraysto oo sanadkaa uu xajiyo inay suwarulifraad taasi ka mid tahay, laakiin bilihii xajka dhexdoodii buu cumraystay, dabeetana oo miiqaadka beledkiisa uu ka soo cumraystay, dabeetana sanadkaa laftiisa ayuu xajiyo, dee maka ayuunbuu reer makula xukum noqonaya, maka ayuunbuu markaa ka xajkii ka ixraamtay. Laakiin hadduu ku noqdo ka waran miiqaadkii oo makaanu ka ixraaman, waa mutamatic ma la odhanaya? Sida mashhuurka waxa weeye mutamatic waa la odhanaya, maadaama bilii xajka uu cumraystay sanadkaa laftiisana u xajiyey, laakiin xaggii axkaamta mutamatic noqon maayo, dhiiggii ku waajibi maayo mar hadduu miiqaadkii dib ugu noqday. Oo haddii bilaha xajka dhexdooda uu cumraysto dabeetana uu miiqaad tago, maka uu ka safro oo miiqaad uu tago oo xaj uu soo ixraamto, xajka iyo cumradaasi way kala go-een oo dee laba safar bay kala yeesheen. Noqon maayo markaa xagga dhiigga ku waajibaya mutamatic, mufrid buu noqonaya. Wa afdaluha alifraad. Markaa saddexduba way bannaan yihin, saddexda noocba waa loo xajiyi karaa. Cabdillahi ibn Cabaas ba madhabkiisu wuxuu yahay inay waajibtay uu yahay tamatuc, oo xataa qofkii nooc kale soo xiraamtay ay waajib ku tahay inuu faskiyo oo cumro uu bedelo. Waana Sheikh Alalbani raximah llahu tacala culimada casrigan ka mid isaguna madhabka uu ku tegey. Cilmiga qaarkood ijmaac bay kusoo naqliyaan masalada, laakiin ijmaac kuma jiro. Adilaasa sidaa tusinaysa saddexda noocba in loo xajiyi karo. Xadiidkii Curwa ibn Mudaris waxaa ku jirtay man sallaa macana, man adraka salaatana waqafa qabla dalika bicarafa leyla aw nahaar faqad tama xajuhu, faqad tama xajuhu. Xajun buu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Lamana odhan karo dee nebigu alayh isalatu wasalaam xaalad gaaro ayuu dee qofkan ku saabsan buu ka hadlayay, bal waa bayaan caama oo qof kastoo sidaa yeela ayuu nebigu alayh isalatu wasalaam ula hadlaya. Marka xadiidkaasi muxuu caddaynayaa iyadoo hadda nebigu alayhi salaatu wasalaam ile Musdalifu ugu yimi Curwa ibnu Mudaris, amarka uu amray kuwii markaan hadyi wadini inay nusugoodii ama camalkoodii ka dhigaan cumro oo ay faskhiyaan ayaa horreeyey, hadalkanina wuu dambeeyey. Oo maka markuu nebigu joogay dee ay maka soo galeen buu amray kuwii aan hadyiga wadini inay xajkoodii faskhiyaanoo cumro ay ka dhigaan. Isagoo Muzdalifa joogana wuxuu yihi faqad tama xajuh, faqad qadaa tafathahu wa tama xajuh. Waxaa kaloo tusinaya nebigu alayh salatu slam Ciisa ibnu Maryam markuu ka warramayey, layuhilana bnu Maryam xaajan aw muctamiran aw muhniyan baynahuma. Ciisa ibnu Maryam baa soo xajiyi doona buui, isagoo xaaja yani ifraad ama muctamira waa tamatucii ama labadoodaba isagoo markaa xidhiidhiyey. Marka haddii aanay banaanayn ifraadka iyo qiraanku, dee nebigu alayh salatu salaam ma yidhahdeen Ciisa saa usoo xajiyey. Ciisana shareecadu ku camal falay oo shareecadee waa shareecada Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Marka madhabka Ibnu Cabaas, Sheikhu Lalbani, culimo kalena ay ku tageen madhab marjuuxa weeye, saddexda noocba waa loo xajiyi karaa. Wa afdaluhaa buu ihi tayada u fadli badan alifraad weeye, ifraadkaa u fadli badan oo xaj qura inuu xraamto.
Ifraadku goorma u fadli badnaanaya? La soco, horena waanu yara ishaaray. Ida ictamara bacdahu, waxay leeyihin waa hadduu dabadii cumraysto, lakiin haddaanu dabadii cumraysan waa makruuhba, xaj qura oo aanay cumra ka dambeyn, saasay leeyihin. Tarku lcumrati bacda alifraadi makruuhun. Waxaa ka fadli badnaanaya haddaanu cumro ka dambaysiin alqiraanu watamatuc baa ka fadli badnaanaya leeyihin. Marka markay leeyihin wa afdal alifraadu ida ictamara bacdahu wey. Oo maxay u daliishadeen inuu kani u fadli badan yahay? Waxay u daliishadeen saxaabada qaarkood oo sheegay nebigu alayh salatu salam inuu xaj ixraamtay. Caaisha, Jaabir iyo Caaishiya baa ka mid a. Waxay sheegeen anhu kharajuu maca nabiy muhiliina bilxaj laa yadkuruuna ila alxaj. Xadiid ibnu Cumar ana nabiya laba bilxaji waxdahu. Kulu hadi axaadiid fi saxiixayn, xadiidka ifraadka tilmaamaysa. Wakadalika khulafaa raashidiin, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxa canhum anahum jaraduu lxaj. Ibn Abi Shayba wariyey biisnaadin saxiix inay xaj yani cumra aanay ka horan lana soconna inay markaa la yimaadeen. Cumarna wuxu uhi: ifcaluu xajakum, ifsiluu xajakum can cumratikum fainahu atamu lixajikum wa atamu licumratikum. Muslim baa wariyey. Tan khulafada iyo jawaabteedu way sahlantay. Waxaa la leeyahay khaalafahum gayruhu min asaxaaba. Ibn Cabaas baaba tamatuca waajibinayaba. Saxaabaduna hadday iskhilaafaan laa yakunu axadum xujata cala alaakhar, midna ka kale xujo kumaaha. Fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul baa xukumaysa. Axaadiidaa timi soo maaha. Saxaabadu markay sifeynayeen nooca xajka nebiga calayh isalaatu wasalaam, magaca ay ku sheegeen wuu iskhilaafay. Qaarkood tamatuc bay ku sheegeen, qaarna waxay si cad u sheegeen qiraan, xaj iyo cumro wada socda, qaarkoodna ifraad bay sheegeen. Dee xajka nebiguna mid qurun buu ahaa, waa xajat lwadaac, oo laguma fasiri karo tacadud alaxwaal, xaalado kala duwan arrintaas inay dhacday. See markaa la iswaafajinaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kuwa yidhi ifraad waa siduu ku bilaabmay, nebigu xaj quru ixraamtay kadibna cumruu ka dulgeliyey, waa tii uu lahaa walaa yajuusu caksuhu fi ljadiidi. Tii buu Nawawi leeyahy nebigu alayh salatu slam saasuu sameeyey. Qolooyinka yidhi tamatucna waxay u jeedaan yacanaa xaj iyo cumro wada socda ayuu hal safar ku gutay, halkuu laba safar marna xaj u safri lahaa, marna cumro u safri lahaa. Qatcan uma jeedaan in nebigu intuu cumraystay uu xalaaloobay oo haddana xaj ixraamtay. Hada lam yaqac. Axaadiidana way ku caddahay oo low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu lhadya wala jacaltuha cumra. Waa xaaladii dhaaftay. Hadda hadday taagnaan lahayd hadyiga ma soo kaxeeyeen, xajkaygiina cumra baan ka dhigi lahaa. Marka ma dhicin nebigu intuu cumraystay inuu xalaaloobay, waayo hadyi buu waday oo taa u diidanaa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Marka tamatuca waxay uga jeedaan bimacna alqiraan, oo waa tamatucii lugawiga ahaa buri Nawawi raximah llahu tacala. Ayib, oo ilaahay markuu leeyay faman tamataca bilcumrati ila alxaj, tamatuca halkan lagu sheegay waa tamatucii lugawiga ahaayo, kan ay culimadu istilaaxaan tamatuc u yaqaaniin waa xajkan iyo cumradan bilihii xajka dhacay xalaalowgu udhaxeeya ah, iyo ka kale qiraanka la dhaha xaj iyo cumro wada socdaa, labadu aayadda way soo gelayaan, oo dee labadaba inuu dam ku waajibay aayaddana loo daliishada hadi laaya. Kuwa tilmaamay xaj iyo cumro wada socda nabiga inuu ixraamnaana xaqiiqadii bay sheegeen. Marka nabigu qaarin buu ahaa weyaan macnaheedu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagu taa mid ka yara duwan buu sheegaa. Wuxuu idhahdaa wuxuu kaga duwan yahay un qadiyadda ifraadka. Isagu wuxuu leey nabigu xaj qura muu ixraaman, ee qolooyinka ifraadka sheegaya waxay u jeedaan yani afrada acmaal alxaj, qaarin buu ahaa, laakiin acmaashuu sameeyey waxay ahayd acmaashii mufradka. Ee uma jeedaan intuu marka hore xaj ixraamtay buu cumro ka dulgeliyay, uma jeedaan.
Afrada waxay uga jeedaan ay afrada acmaal alxaj, isagoo qaarin ahaa xaji cumrada soo ixraamnaa, acmaashiisu acmaashii waxay ahayd xajiga un, oo cumrada acmaasheedii acmaasha xajka ayay guda gashay. Marka waa sidaas. Marka xadiidan ay deliishadeen jawaabteedu saasay noqonaysaa. Ilaa nebigu alayh isalatu salaam qaarin buu ahaa, oo haddii nebigu qaabku u xajiyey la odhanaya waa qaabka u fadliga badan, dee qiraankaa noqonaya nooca u fadliga badan. Wuxuu yidhi wa bacdahu waxaa ku xiga xagga fadli badnaanta atamatucu baa ku xiga, uma alqiraanu baa ku xiga. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan atamatucu baa afdalu ka fadli badan min alifraadi, waa qowl Shaafici, tamatuca ka fadli badan. Oo qowlkani muxuu xujaysanayaa? Waa ikhtiyaarka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, waana almashhuur can imaami Axmed, lianna nabiya amara asxaabahu aladiina lam yasuuqu lhadya bidalik. Nebigu calayh salatu salaam saxaabadii aan hadyiga soo kaxayn ee mufridiinta ahaa ama qaariniinta ahaa muxuu amray? Inay ixraamashada xajka hore faskiyaanoo cumre ay u bedelaan, bimacnaa ay noqdaan mutamaticiin. Amar buu nebigu ku siiyey. Amarkaas sida aynu hore u sharaxnay amra iijaab maaha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan jaahiliya markaa jiray buu kula dagaalamayay, oo acaddu lcumrati fii ashhuri alxaji jariimatan, bilaa xajka dhexdooda in la cumraysto inay jaahiliyadu u arki jireen oo ay u yaqaaneen faldembiyeed weyn. Sababtuu nebigu u amrayey taasay ahayd. Marka nebigu saxaabadii saasuu amray. Waxaa kale oo tilmaamaya ta'asafa anabiyu calaa fawaati dalika calayhi, inay arrintaasi seegtay oo hadyi uu soo kaxeeyey nebigu werwer buu ka muujiyey. Oo rasuulku wuxu uhi low istaqbaltu min amri ma stadbartu lama suqtu lhadya walajacaltuha cumra. Hadyiguun baa hor istaagay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay go-aankiisu wax kale inaanu noqdeene uu cumraysan lahaa, kadibna cumrada markuu dhamaysto xalaaloobi lahaa, kadibna uu xajiyi lahaa. Kaasina waa tamatuci. Ta kale, mutamatica xaj iyo cumro mid waliba camalkiisu gooni u yahay ayaa bili xajka dhexdooda u kulmaaya fii ashhur ilxaj. Marka isaga ayaa afdala qowlkan ayaa marka wallahu aclam xagga daliilka markaa mukhtaar ah kala doortay ah. Wa cala lmutamatici wayajib waxaa ku waajibaya cala lmutamatici ka nooca xajkiisu uu tamatuc yahay damun dhiig baa ku waajibaya, bishardi an laa yakuuna waxaa shardi u ah dhiigga waajibitaankiisa inaanu noqon min xaadiri lmasjid alxaraam, kuwa xaramka degan inaanu ka mid noqon. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam buri ilahay. Ka dhiigu ku waajibaya waa kaan dhulka xaramka aan deganayn. Oo ishaarada dalika maxay u noqonaysaa? Ilaa wujuubi alhadyi, fama staysara min alhadyi ayay u noqonaysaa, sida jumhuur culamaa yidhaahdeen. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi daalikadu waxay u noqonaysaa ila tamatuci, daalika oo tamatuca ah jaa-isun waa mid u banaan liman lam yakun ahluhu xaadir ilmasjid alxaraam, kaan maka deganayn. Waxaanu halkaa ka soo saaray makigu inaanu noqon karin mutamatic, ee uu noqon karo un maxay mufrid inuu noqon karo, taasuu halkaa ka soo saaray. Lakin sida jumhuur culamaa ku tageen baa sidaas sawaabka ah. Qaarin iyo mutamatic midnaba ma noqon karo qofka reer Maka, saasuu Abu Xaniifa madhabkiisa. Jumhuurtuna waxay leeyihin waa noqon karaa. Wa xaadiruuhu buu ihi kuwa xaramka xaadirka ku ahi man kuwii weeyaan duuna marxalatayn, marxalatayn meel ka sokaysa jooga, min Makata meel Maka marxalatayn u jirta, yacanaa waa kuwa Maka lafteeda degan iyo kuwa u dhow. Kuwa u dhow waa kuwa masaafatu safar in ka yar Maka u jira, oo qofku meesha uu u dhow yahay xaadir buu ku yahay waa la odhan karaa. Qultu waxaan idhi bu ihi alasaxu min alxarami, Maka oo dhan maahee kuwa xaramka dhulka xaramka ah jooga ama meel masaafatu safar ka yar u jira kuwaas weeye. Wallahu aclam. Waxaanu xujaysanayaa Nawawi raximah llahu tacala ereyga alxaram xaadir ilmasjid alxaraam aayadda saa ugu jira Wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa dhulka xaramkaa looga jeeda, dhulka xaramka ah baa looga jeedaa, Maka maaha. Ilaa aayadda ilah uhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam oo kacbada looga jeeda mooyaane. Walihada waa la isku khilaafay xadiidka fadliga u sheegaya asalaat fi lmasjid alxaraam, masaajidkan kacbadun baa looga jeedaa mise masaajida xaramka ku yaalla o dhan, mise masaajidada Maka oo dhan, walow xaramkaa ka baxsanaadaane. Madhab shaaficiyana masaajida xaramka ku yaalla o dhan weeye ayaa fadiiladaa labay leeyihin. Waayahay, sida daahirkana wallahu aclam waa khilaafu dalika, waayo riwaayadda Muslim waxaa ku taala masjid lkacba, masjid lkacbana dee masaajida xaramka ku yaalla o dhan maahe, waa masaajidka ay kacbadu ku dhex taallo. Wallahu aclam. Wa an taqac cumratuhu fi ashhuri lxaj baa shardi ah, yacanaa si uu dhiig ugu waajibo mutamatica maxaa shardi ah? Inaanu dadka xaramka degan ama ka ag dhow ka mid ahayn. Waxaa kaloo shardiga an taqaca inay dhacdo cumratu cumradiisu fii ashhuri lxaji bilaa xajka dhexdooda, min sanati ay fii sanatihi sanadka dhexdiisa, oo cumradiisu waa inay dhacdo bilaa xajka, bilaa xajka hortood hadduu cumraysto sanadkaa uu xajiyo waa mufridkaas, qabla ashhur lxaj buu ka faaruqay, laa yalzamuhu dam cinda jamiic culama, waayo waa mufridkaas. Kadalika haddii uu ixraamto bili xajkan soo gelin, laakiin acmaashii cumrada uu la yimaado fi ashhur lxaj, qowlaani buu Shaafici ku leeyahay, adharuhumaa wa huwa almansuusu fi lum waa inaan dhiig lagu lahayn, waayo cumradiisi bilaa xajka dhexdooda may wada dhicin, ixraamashadii baa dhacday fii gayri ashhur lxaj. Wa an laa yacuuda baa shardiga inaanu noqon liixraami alxaji xajka ixraamashadiisa awgii ila lmiiqaati, miiqaadka waa inaanu ku noqon. Hadduu bilaha xajka dhexdooda cumraysto dabeetana waktigii xajka la ixraaman laha marka la gaadho aanu Maka ka ixraaman ee uu miiqaadkii dib ugu noqdo oo miiqaadka uu ka soo ixraamto, mufrid buu noqonayaa oo kuma waajibaya. Dad badan baa saa sameeya, dad badan oo gobollada qaarkood ka yimaada iyagoo ka cararaya neefka hadyigaa ayaa intay cumraystaan bilaha xajka ayuunbay meelaha intay gaari kaxaystaan Yalamlam iyo meelaha intay tagaan ayay xaj ka soo ixraamtaan, neefkaasay ka cararayaan. Neefku inuu cibaadaya miyaanay ogeyn Ilahay subxana wa tacala lagu dhawaanayo. Ta kale masaladu waa maxalu khilaafba, ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin mar haddaad bilaa xajka dhexdooda cumraysato isla markaa sanadkaanaad xajiyeyso mutamatic baa tahay, mar walba hadiina uu kugu waajibaya, ama miiqaad ku noqo ama meesha doonaysid ku noqo. Waxaa la eegaya hal waqacat cumratuka fi ashhur alxaj, sanadkaana ma cumraysata. Waxaanay deliishanayaan cumuumka aayadda, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, oo inuu cumraysto oo uu xalaaloobo kadibna uu xajiyo, intaa mar haddii laga helo fama staysara min alhadyi, kii noqday iyo kii Maka un joogay iyo lama kala qaadqaadin. Wa waqtu wujuubi dam, dhiigu goormuu ku waajibaya haddaba? Dhiiggaasi ama hadyigaasi waajibitaankiisa, waajibitaanka waktigiisu ixraamuhu weeye waqtu ixraami, ixraamashadiisa waktigeeda bilxaji xajka u ixraamto. Waayo markaasay xaqiiqoobaysaa bay leeyihiin inuu yahay mutamatic sooma, bilihii xajka dhexdoodu cumraystay inuu mutamaticiyo goormay xaqiiqoobaysaa? In uu intaa dabadeed xaj ixraamto, saasay ku xaqiiqoobaysaa. Inta aanu weli xaj ixraaman dee mutamatic muu noqon, waa qof cumraystay un. Ilahayna wuxu uhi faman tamataca bilcumrati ila alxaj, oo wuu cumraystay, wuu tamatuco, cumrada dabadeed u xalaaloobay, kadibna xaj buu ixraamtay, fama staysara min alhadyi. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin maya, waxaa markaa dhiiggani ama hadigu uu ku waajibayaa marka uu cumraysto ee cumrada uu ixraamto isaga oo niyeysan inuu sanadkaana xajiyo, waayo markaasuu mutamatic noqday. Oo suu mutamatic u noqday dee dakhalat alcumratu fi lxaj, Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yidhi, oo cumradan waxa weeyaan uu la yimi macnaa xajkii qeyb ka midoo kaley noqonaysa Waa tan noocii xajkiisa la odhanayo maxay? Waa tamatuc. Maxaa tamatuc ka dhigay? Cumradan ka horeysa. Walafdalu bui sa afdalka ay dabxu gowricistiisa weeye yowma naxri la gowraco. Marka hadda la soco, shaaficiyadu waxay leeyihin markuu xajka ixraamtuu hadyigiisa qali karaa, hadyigii tamatuca, laakiin sida afdalkii waa inuu yowmu naxrigo maalinka tobnaad dib ugu dhigo. Saddexda madhabe kale way khilaafsan yihin. Waxay leeyihin yowmu naxriga ka hor lama qali karo hadyiga, hadyi tamatuca lama qali karo. Laa shaka ixraamku inuu yahay sababu inciqaadi wujuubi alhadyi, waajibitaankii hadyigu sababta uu ku guntamayo, laakiin macnaheedu ma aha in mar haddii xaj la ixraamtaba, qolana waabay kaba sii horreysiino cumro la ixraamtaba, in hadyigii la qali karo. La, sida ay saddexda madhabe kale ku tegeen ayaana sida saxda ah. Wadaliilu calaa dalika alqur'an wasuna. Ama alqur'an faqowlu llahi tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Timaha in la xiiraa goormay banaantay? Fii yowmi naxri, sooma? Ilaahayna muxuu yihi? Timaha iska xiirina ilaa hadyigu uu gaadhayo meeshiisi, yaani halkii lagu qalayay. Marka ilaa waktigaa tima xiiristu uu soo gelayo yowmu naxr, hadiga lama qali karaa, aayadda macnaheedu noqonaya. Addaliil min asunana waa ficlu nabiy alayh isalaatu wasalaam. Nabigu lam yadbax hadyahu qabla yowmi naxr, hadyigiisi muu qalin yowma naxri hortihi. Fain cajaza canhu fii mawdicihi saama 10 ayaami. Halkaa insha Allah inagu joogo, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Mise waan iska raacina intaa yar yar baa hadhay. Fain cajaza canhu buu ihi, hadduu kari waayo hadyigii fii mawdicihi, meeshiisii uu ku kari waayo, oo cajziga iyo cadam alqudraa halka loo egaya waa halkaasi uu joogo, beledkiisii xoolaha uma joogaan hadday doonto, laakiin halkaa xaramkee uu joogay hadiga lagu qali lahaa hadduu kari waayo xisan aw sharcan, xoolaba ma joogaan, ama xoolo wuxuu ku iibsado ma hayo, ama dee lacagtiibuu u baahan yahi nafaqaani masaarifaan ugu ba, ama thamanulmithli buu ka batay hadigii, saama waa soomaya 10 ayaamin, 10 maalmood. Halaathatan, saddex buu soomayaa fi lxaj, xajka dhexdiisa. Tustaxabu waxaa la suneeyaa qabla yowmi carafa an yasuuma, saddexdaa inuu soomo qabla yowmi carafa, maalinka carafa hortii inuu soomo. Wa sabcatan, toddobuu soomaya idaa rajaca markuu noqdo ilaa ahli reerkiisi markuu ku noqdo fi ladhari. Wayundabu waxaa la suneeyaa tataabucu halaathati, saddexdu inay isku xigaan. Wakada sabcatu, toddobaduna waa saas oo kale oo waajib maaha inay isku xigaan, shardina maahe inay isku xigaan waa sunni. Walow faatahu halaathatu, saddexdii hadday ka tagaan fi lxaj, oo intuu xajka ku guda jiray saddexdii ma soomin, faladharu qowlka adharka anahu yalzamu inay ku waajibayso an yufariqa inuu kala geeyo fii qadaa'ihaa qalaynteeda uu qalaynaya macnaa saddexdii xajka dabadi un buu soomaya, laakiin waxaa waajiba an yufariqa inuu kala geeyo fii qadaa'ihaa qalaynteeda dhexdiisa baynahaa iyadoo saddexda iyo bayna sabcati, oo imisaa udhaxayn lahaa? Sida madhabkii 4 maalmood baa udhaxayn lahaa hadduu filxaj ku soomi lahaa saddex. Afarta maalmood waa maxay? Dee yowm ulciid oon la soomi karin iyo ayaamu tashriiq athalaatha oo aan la soomi karin, afartaasaa udhaxayn lahaa. Marka haddii saddexdii ahayd xajka inuu ku dhex soomo oo aanu xajkii ku dhex soomin oo ay noqoto xajka dabadi inuu qalleeyo, saddexda iyo toddobada waa inuu udhaxaysiiyo ugu yaraan 4 maalmood. Waayo marka ay adaa yihi soomkaasi uu yahay afartaa maalmood baa udhaxayn laha ugu yaraan. Dee marka uu qadaa yahayna yalzamu fi lqadaai maa yalzamu fi ladaa, wixii adaaga waajib ahaa ayuunbaa qadaagana waajiba. Wa cala alqaarini, kii qaarinkaana damun baa ku waajibay, damkaasoo ka dami tamatuci ah. Qultu waxaan ihi bishardi an laa yakuuna, waxaa shardiga inaanu noqon min xaadiri Masjid al-Xaraam, Masjid al-Xaraam kuwa degan, xaram kuwa degan ama u dhow. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.